Haa, warniyo maan bilaabina, waa maxay cadhadu? Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waa Ciise Riyoole iyo koobkiisi shaaha ahaa oo idinle mar kale, mid kale iyo maalin kale. Welcome meel kastoo aad joogtaan, Soomaali iyo Oromo waxaad tihiinba, waxaan leeyahay soo dhawaada. Markaan sidaa u soo galay baan waxaan arkay faces miidhan oo cadhaa oo la tuurayo, big wac, big wac, big wac, big wac, big. Waan yaabo, dabeetana waxaan isni ma intaa kala maqnaydeen baa kala cadhooteen? Waa su-aal dabcan furan. Waxaynu qaadaa dhigaynaa amaynu isweydiinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhulkaa ka dhaca aan halkaa idinku soo qoray iyo goobaha gaarka. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijka oo isgaadhsiiya. Waxaan ku horeynayaa oday Qalbi Dhagax ama Qalbi Dacas, ninba siduu yaqaano, ama Qalbi Xabxab ama Qalbi Dahab, waa ku yidhi Qalbi Dahabe, ama caadaqaatii weynaa ee dadka waxa weeyaan dhiiggooda iyo dheecaankoodaba jaqay, oo markii uu Boosaaso tegey afar qof oo Oromaa la isdul saaray markiiba. Bal hadda hadalkaa eega, Boosaaso markuu sidaa u gaadhay ayaa isla maalintiiba dadkii isaga soo dhaweynayay oo adeerkeen haa lahaa ayaa afar Oromo ah oo ay arkeen bay isdul saareen markiiba. Subxaanaka yaa cadiim, ma ku talagal bay ahayd? Ma dabaaldegay ka mid ahayd? Ma qayb soo dhoweynta ka midaba? Waa su-aal maskaxdayda aada uga yaabisay. Waxaynu se isweydiinaynaa, reer Boosaaso ama Puntland iyo Oromada maxaa dhex maray? Waa su-aashaynu isweydiinayno. Maxaa ka dhexeeya? Xidhiidhka ka dhexeeya ee ay isku hayaan maxay tahay? Ilaan Jigjiga waynu aragnay oo Oromo laguma laynayo, Qalbitaare waynu aragnay oo Oromo laguma laynayo, Muqdisho waa aragnay oo laguma laynayo, Goday waynu aragnay oo laguma laynayo, Hargeysa aragnay oo lagu layn maayo, Burco aragnay oo lagu layn maayo, magaalo Soomaaliyeed oo kale oo lagu laynayo maynaan arag. Warba hadda hadalkan eega, Oromoy bal maxaa ku samayseen tolow? Anigu garan weynay, Soomaaliduna waa la yaaban tahay. Maxaad ku samayseen magaaladan yar iyo dal iyo meeshan yar ee la yihahdo Puntland? La wiigii hore waxaa lagu afduubay magaalada la yihahdo Gaalkacyo qeybta Puntland dhowr iyo toban Oroma ayaa lagu afduubay, ilaa iminkana aan la garanayn meel allaale iyo meel ay ku maqan yihiin. Ma nool yihiin? Ma dhinteen? Ma layska haystaa? Mooji, Allahu aclam siday ku socotaa, lama garanayo, lama garanayo. Arrintan maanta haddaba dhacday way ka duwan tahay tii hore. Waxay xidhiidha leedahay safarka Qalbi Dhagax bay xidhiidha leedahay. Safarka Qalbi Dhagax ayay xidhiidha leedahay. Qalbi Dhagax markii uu sidaa u gaadhay ayaa wanqal looga dhigay soo dhoweyntiisii afar Oromo ah. Afar qof oo Oromo ah ayaa soo dhoweyntiisii wanqal looga dhigay markii uu sidaa u gaadhayba weeye Garow ee Boosaaso. Waa la yaab. Dadkaynu weydiinaynaa, Oromo iyo Puntland meeshay doonaan ka soo jeedaan, bal waxa ka dhexeeya ee ay isku hayaan. Ma Qalbi Dhagax baa fariinta idiin dhiibay? Ma amare kalea fulinayseen? Ma idinkaa Oromo sidiina isu haya? Oromo iyo Soomaaliba waynu weydiinaynaa, labadoodaba waynu weydiinaynaa. Markaynu intaa ka tagno, magaalada Diridhaba waxaa ka dhacay rabshad iska hor imaada oo u dhexaysay dadka reer Diridhaba, laba beelood oo walaalaa oo Soomaaliyeed oo halkaa wada degan ayay dhibaata dhex martay. Dhibaatadaasna waxay ahayd wax ku saabsan un iska magaalada iyo waxa weeyaan khilaaf iyaga dhexdooda iyo dhibaatooyinkii iyo hurgumihii uu Cabdi Iley kaga tegay meesha. Waa saameyntii raadadkii uu Cabdi Iley ku reebay Deegaanada Soomaalida ama dhulka ay Soomaalida iyo Oromadu wada degaan ee Itoobiya oo dhan. Laba qof baa laga sheegay ilaa iminka inta ku dhimatay, dad aad u tiro badan oo dhaawacayna way jiraan. Ilaahay ha ka bogsiiyo kuwa dhaawaca, kuwa dhintayna Allah ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa markaa inaan bartan kala hadalno iyaga laftigooda reer Diridhaba, Oromo iyo Soomaaliba. Barnaamijka sheergareeya, inaynu bartan kala hadalna baynu doonaynaa. Iyaga laftigoodana hiil shacab dadka ay u hiilinaysa way ku jiraan, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin. Geeska Afrika oo dhan bay hiil shacab u hiilinaysaa, adduun weynahoo dhan bay u hiilinaysaa, meel kastoo shacab dhibaataysani joogaan bay u hiilinaysaa, meel kasta, in everywhere. Fikradda iyadu kuma koobna meel, gobol, magaalo, tuulo, reer, cid yar, laakiin way ballaadhanta. Cabdi Iley maalmihii uu deegaanka dhibaatada ka waday ama uu doonayey inuu Soomaali iyo Oromo iska hor keeno, fajiyadii uu dhigay bay kow ka ahayd iyo masaabiirtii uu daadiyey magaalada Diridhaba layaado inay ka bilaabantay rabshadu, isagoo dadka qaar adeegsaday Oromo iyo Soomaaliba leh si uu isaga hor keeno, dhaqaale ku bixinayey isaga iyo nidaamkii Tigreyga ee ula shaqaynayey. Intii ka hadhay ee rejiimka waxa weeyaan weli qaacidadii nooca ahayd sii aaminsanayd intii aan la dabar jarin. Rabshadahan maanta dhacay waxaa loo xidhay hoggaankii nabadgelyada ee magaalada Diridhaba. Hoggaankii nabadgelyada ee magaalada Diridhaba loo xidhay, wuxuuna ahaa nin ka soo hadhay rajiimkii hore ee xidhiidhka la lahaa Cabdi Iley, waana fajiyada uu kaga tegay Cabdi dhulka. Ee wax cusub oo iminka soo baxay maaha, wax cusub oo hadda soo baxay maaha. Labada beelood ee Ciise iyo Gurgure ee deegaanada wada degan ee labaduba dirtaa, waxaa fiican inay khilaafyadooda iyagu dhammaystaan. Bal hadda eega khilaafyadooda, odayaal bay leeyihiin, ugaasiyey leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Khilaafyadooda inay iyagu dhammaystaan baa fiican. Waxaan arkayay Soomaali meelaha ka leh Diridhaba Oromo iyo Soomaalidiiba haddana islaysay, haddana dagaal baa soo noqday, haddana tan baa timi. Waar Oromo iyo Soomaali isku laysay Diridhaba ma jirto, ama cirka u baxa ama dhulka u baxa. Oromo iyo Soomaali isku laysay Diridhaba ma jirto. Laba reer oo iyagu walaalaa oo wada dhashay oo labaduba dira ayaa ciyaalkoodu iskhilaafeen, iska horimaad iskaga yimi, dabeetana rabshad baa dhacday, ciidamadaa soo dhex galay, qalad bay sameeyeen, dad bay laayeen. Waxa weeyaan ciidamada ninkii haystay hoggaanka nabadgelyadana imika wuu xidhan yahay, already waa xidhan yahay. Meel ay idinka bannaan tahay ma jirto. Oromo iyo Soomaali, Oromo iyo Soomaali waa islaynaya, hayaay ka kaca, gurura gurgura waa Oromo kulaha almis. Reer Cabdilaba waa kii Oromo noqday, soo ma ogidin? Kaarta xumadooda Ilaahay baan idinku dhaariye, ilaa shalayto ilaa doraata baraha bulshadan sidaa u eegay, shan lix baa life ka soo galay. Dabeetana waxay yidhahdeen odaygii Cabdulle wuxuu ku aasan yahay deegaanka Oromada. Haddaba leega, astaamo cadcad baanu haynaa inaanu Oromo nahay bay. Wallahi wixii ka dhacay baa ka dhacay. Yaa janis idinka bannaani walaalayaal ma jiro. Waxaanse filayey ama aan islahaa qoladii ogaadeen ee ka cadhaysnayd Oromaa xidhay Cabdi Iley way ilowday baan islahaa, oo Oromada way cafiyeen baan islahaa. Waayo in dhaweyto idinkoo ku yara dhadhowaanayaan arkayo madaxweynihiinii hore uu qoraal soo qorayo leeyahay cabashadaydu waxa weeye fadlan isii daaya, waxa weeye abbey ha iska kay cafiyo, sidan ha la ii galo. Ahaha. Waxaan mar kalena arkaya Qalbi Dhagaxoo le qofka keliya aan abaalka ugu hayo soo daweyntayda, qofka keliya ee aan soo dayntaydii abaalka ugu hayo waxa weeyaan waa ra'iisul wasaaraha. Hadeega marka waxaan islahaa inamadii kacsanaa ee lahaa Amxaaro, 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 iminka Oromo, Oromo ay odhanayaan, laakiin weli waa qalbi adegtii. Adeeradiin hadalladooda malaa qaadanba maysaan yaa. Markaa saasaynu u wadaynaa. Su-aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye aan Oromo doonaya inaan weydiiyey iyo reer Puntland, cid kale maaha, Oromo iyo reer Puntland. Su-aasha aynu weydiinaynaa waxa weeye.
Dagaalka idin dhex maraya iyo dadkan aad laynaysaan ee iska laynaysaan, weliba Oromo meel ay ku laysay reer Puntland ma arage, reer Boosaaso sababtan ay Oromada u laynayaan waxa dhex yaallaa muxuu yahay? Taasaynu doonayna inaynu ogaan waxa dhex yaallaa muxuu yahay. Ma Oromadaa beri hore dad idinka laysay oo dhibaataad u haysataan? Ma wax kalaa jira? Waa in la ogaado bal dhibaatada waxay tahay. Waar Oromoy, may maqlaysaan? Bal hadda noo sheego, meeshan aad nimankan iska raacdeen waa xaggee? Xaggee weeye? Shalaytoo Tuli Guuleed laftigeeda dagaal kalaa ka dhacay, sidii ay Soomaalidu odhan jirtay. Dee Soomaali ma Soomaali Carabiyaanku sidai ay odhan jireen, waxaa islaayey Soomaali iyo Oromo ayay dib ugu soo celiyeen. Haddana afar Oromo ah baanu qabannay kulaha ee Oromo iyo Soomaali baa islaayey. Sheekadaa kaba qanci maayaanba, kaba badaali maayaan. Qorigaa in la qabtay maba ogaba. Miyaanay ogeyn in qorigaa la qabtay oo dadkii la fahansiiyey waxaan inaanay waxba ka jirin aad meelaha kula wareegtaan? Oromada iyo Soomaalida inay isfahantay miyaydaan ogeyn? Oromada laftigeeda inay dir noqotay miyaydaan ogeyn? Bal waan idin soo qabanayaa. Oromoy, gacmaha soo wada taagta ool qoraal.
Asalaamu calaykum, Ciisow.
Codka sare u qaad saar.
Asalaamu calaykum, Ciisow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Adigu waxaad tahay nin jaarsa ah, soo dhow.
Aad iyo aad baan kugu soo dhawaay, saaxiibe. Adduunku wuu iswada eryanayaa ee waxaan ku idhi.
Reer Boosaaso iyo Oromo maxaa ka dhexeeya? Bal iigu horreeya halkaa, maxaa isku hayaan?
Reer Boosaasiyo horta horeba isma laynayaan, Ciisow. Halkaa iyadaa bal horta inaa innaga laftarkeennu hubinna way fiican tahay.
Dee afar qof oo Oromaa baa Boosaaso lagu dilay, maalin horena nin baa lagu dilay.
Waa sax taa.
Marka maxay tahay cilada?
Taa waan kuu ogahay, laakiin cidda wax ku dishay ee dilaysa reer Boosaaso iskuma raacsana, laakiin waa geriyo oo meesha halka gerigu asalkiisuba ka yimaadeen 40 geriyo xaggan aan isku hayno, magaraas dadka la dilayna Oromo maaha.
Waar geri oo qura maahe, geri Boosaaso joogaa maba jiray be. Waaryaa, waar geri Boosaaso joogaa maba jiray.
Waar geri waa meesha
Adna nimankaasun yay kuu muuqane. Boosaasoo dhan baa u dhan filinka, xitaa Gaalkac ayaa lagu afduubay Oromo, soo ma ogid?
May. Waxaasoo dhan waa nimanka ayna laangaabka une. Waxaan ku idhi nimankan iskama raacsana malaha baan isleeyahay dee kolley. Malaha caqligii Daarood oo dhan indhigi maayo inuu Oromo oo dhan ogaarsadee, waxuunbay la kala hadhi. Eeg hadda uma lihi anigu kuma lihi, waan u jooga waa iyaga kuma lihi.
Marka waxaad leedahay
Ay dhibku ku dhacay. Eeg dee geri waxbuu tirsanayaa maanta oo dhib buuba tirsanayaa isaga, waaba lay xasuuquulayo dee jaarsa ay xasuuqdo magacaa darteed buu Oromo dhan u layn karaa, laakiin Daarood oo dhan ninka Puntland jooga maxaa iska kaaya soo gaadh anigu ka Daaroode ka Daaroode maanta
Deniyo adigu saad wax u wadaa geri baa wax tirsanaya iyo waar horta su-aasha aan ku weydiiyey faham. Geri baa wax tirsanaya iyo wuxuu leeyahay Oromo ay xasuuqday. Geri iyo Oromo halkay isku arkeen? Meel bay isku laayeen?
Dee waa ta isagu baraha bulshada soo geliyo, laakiin xaqiiqata hoose, xaqiiqda hoose ee uu wax ma aragtaana meesha taalla uu dee inuu dhaafiyo doonayo weeyi. Maanta marka Oromo lagu dilo, maxaan ku dhahaa, Puntland, in ninka Soomaaliga ee afka Soomaaliga ku hadlana lagu dilo ayuu rabaa, maxaan ku dhahaa, Naasireed amaba Kombolsho amaba Jinacsani.
Amra xaasil waxa weeyaan geri waxba kuma laynin Boosaaso. Anagu ma odhanayna geri baa laayay, laakiin Puntland waa wax u gaara. Gerina Boosaaso ma degana ee waxaa degan reer Puntland oo dhan. Marka haddii geri keliya wax laynayo, beri hore iska qaban lahayn, odhan lahayn dee naga daaya dhibaatada. Midda kale, soo dhoweyntii Qalbi Dhagax baa afarta qofba loogu wanqala. Markii hore ma jirin Oromo lagu layn jiray Boosaaso. Adeeg, maxaa ku beegay soo dhoweyntii Qalbi Dhagax? Maalintu sidaa u gaadhay baa la bilaabay afarta qof ba la dilay, soo ma ogid?
Waan ogahay taa, waan ogahay taa, laakiin waxa weeye horta meesha
Markaasoo siyaasada kuma jirto.
Horta meesha siyaasad ka weyn baa ku jirta tan dee inagu aan eegayno maaragtay baraha bulshada aan ku eegayno.
Maxay tahay siyaasadda ku jirta?
Eega, siyaasadda ku jirtaa waxay tahay, siyaasadda ku jirtaa waxay tahay sidii meel walba colaada loo gaadhsiin lahaa, amba reer Puntland ha laayaan, amba maxaan ku dhahdaa cid kaloo dhex degan oo cadaawadoodii ha layso.
Maxay tahay?
Dee kolley waxaan isleeyahay maanta ninka Hargeysa lagu dilo, tusaale ahaan, Ciisow.
Colaadda meesha la gaarsiinaya waa tii cidda colaadda la dhex dhigaya waa ayo ee iska haystaa?
Waa Soomaali iyo Oromo.
Go'aanka isku laayeen Soomaaliya Oromo?
Dee Soomaaliya Oromo soo kuwa kule waxay nagu laynayaan, maxaan ku dhahdaa, ee Tulli Guuleed ee ka dhigaya Oromiya Soomaali meel ay isku hayaan, meel laba qabiil oo wada meesha wada dega oo maaragtay weliba qabiil uu ku tira yar yahay ay maaragtay tuurtuur yar ka dhacayo oo maaragtay Oromo aynan joogin oo cid kale oo maaragtay Soomaali kale aynan joogin ay kuleeyihiin Oroma nalaysa, meel Soomaali khalliya isku laynayso.
Maxay isku hayaan?
Eegada, Soomaali khalliya ayaa isku laynaysa, sida maaragtay maanta ay maxaan ku dhahaa meeshii Tukaraq ay ahayd oo kale.
Waa waali soo maaha marka inaga waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Haddii Ciisow lagu yidhahdo Tukaraq Oromi, horta Ciisow, haddii lagu yidhahdo Tukaraq Soomaali iyo Oroma isku laynaysa maanta, intee in leeg jirkaagu maaragta damqanaya ama intee in leeg baad dareemaysaa xaqiiqatan oo adiga lagaa buutiyo lagu yidhaha meesha wax Isaaq la yidhaha amba Somaliland la yidhaha ma jiro?
Dee indhahu way iska arkayaan inay been tahay, dadku way iska garanayaan.
Taasoo kalea halkan ka taagan, dhibkaasoo kalena waxa weeyaan maaragtay dee ma in Daarood dabada kolley isku yar wada wataa. Anu xaqiiqatan markaan eego dhinac maanta haddii Hargeysa laygu dilo aniga oo jaarsaa aniga.
Cali Cumar, Cali Cumar, adigu Oromo tahay soo maaha? Aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aragtidaada waad dhiibatay, waan kaaga mahad celinayaa. Waynuna suraysan doonaa insha Allah. Borobreemkaynu weeye reer Puntland iyo Oromo maxaa ka dhexeeya?
As-
Soo dhow.
Asalaamu calaykum Suldaan Jaamac, Ciise Riyool waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhow.
Waa Suldaan Jaamaca weeye, dhammaan ragga meesha ku jirana waa salaamay iyo dumarka.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waan la socday haa, raggan lagu laayay Boosaaso iyo siyaasadda ka dambaysa saasaan u qaatay.
Haye. Markii Qalbi Dhagax sidaa u gaadhay baa afar qof loogu wanqalay oo Oromo ah. Maxaa isku xidhiidhiyey?
Waa gartay. Walaal, waxaa isku xidhiidhiyey Soomaalida iyo Oromada in la isku dhufto oo dagaal weyni ka dhaco. Waxaa ka dambeeya nimankii la odhan jiray Tigreega, ma garatay?
Waan gartay.
Tigreeguna waxay adeegsanayaan hadhaagii Cabdi Iley, ma garatay?
Waan gartay.
Hadhaagii Cabdi Iley iyo rag fara badan oo Qalbi Dhagax daba socdaana xidhiidh bay leeyihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Hadhaagii Cabdi Ileyna meesha ugu badan yahay oo joogaa waa Puntland, ma garatay? Waayo hadda kuwii naga cararay meesha ugu badan ay galeen waa Puntland, ma garatay?
Ha, marka waa kuwa nimanka ku dhex dhuumanaya, waa nimanka ku dhuumanaya magaca ONLF ee waxa weeye calaamaanta ONLF sita ee aan horena u ahayn kuna doodaya ONLF markii hore lama sheegin karin.
Heegaa la yidhaahdaa.
Waxaan arkayey qaar badan oo ku doodaya markii hore ONLF maanaan sheegan karayn oo anagoo magaalada iska joognay dee waana dhexidhayay, cabsi baan u qarsanayn, laakiin maanta inaanu bareerno maxaa naloogu diidaya?
Waa he waa heego.
Hadda dan horey markii hore na gutay eeg.
Waa kii oo u shaqaynaya Tigree oo heege ahaa oo lacag haysto oo lacagtii uu kililka ka dhacay iyo deegaanku haystaa, bastooladuu haystaa, tababar baa horey loo siiyey. Waa raggaa raggu, ma garatay?
Waan gartay.
Marka dad nin kasta oo siyaasadda kililka jooga ama geeska joogaana waa la socdaa nimanka, waana ogyahay hadduuna iska indhatirayn.
Aad iyo aad.
Raggooda ugu faraha badan hadda Jigjigay joogaan oo gurya ku dhuumadaan dhuuntaan oo dhalinyaro yaryar oo heege la yidhahdo Jigjiga joogay yay hoosta isku dayaan inay ka maamulaan iyo warbaahinta.
Waan gartay.
Warbaahinta Tigreeguna way soo qortay oo ninkii akhriyaa social mediaha Tigreega haddaad eegto wiil maanta yaaba soo duubayba aad iyo aad waxay uga hadlayaan barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo ah in Soomaalida iyo Oromada la isku diro si loo fashiliyo dowladdan cusub, la laayo dowladda Cagjar. Cagjar uu argagixisan yahay, dadka geeska Afrika jooga ay argagixisan yihiin, dab noocaasay shidayaan.
Laakiin waxa la isku dirayaa waa Soomaali un meel kastoo aad joogto aad aragto. Maana arag weli Oromo iyo Soomaali caadi oo islaynaya. Intaa ka dhacday Boosaaso war uma hayna waxay yihiin. Laakiin arrinta maanta ka dhacday ama shalayto iyo ayaamaanba ka socotay Dira Dhaba, laba reer oo Soomaaliyeed baa isku laynaya iyo dadkoodii ma kala saari karna innagu. Ma Oromaa ku soo dhex dhuumatay, ma dad kalea ku dhex jira, ma kala garanayno. Eeg, laakiin sida ay bulshada iyo rayil caamka caadiga ay sheegayaan, waxay leeyihiin waa Gurgure iyo Ciise, laba xaafadood ama laba qaybood ay magaalada qaata. Okay, dadka islaynaya labaduba waa Soomaali.
Tuli Guuleed waxaan soo noqnoqonayaa waa Soomaali.
Sax.
Kuwa Boosaas lagu leeyahay xitaa garan mayno, ma Soomaali af Oromo ku hadlaysaa xitaa garan mayno.
Waa gartay.
Waxaan isoo Soomaali maaha marka dhammaantoodba la iska horgeynaya.
Sax. Soomaalidu nambarka ugu badan ee Soomaaliyeed ee hadda mishiinada fulaya waxa weeye waa nambarkii ay Tigreegu ka tageen. Dad aad u badan bay ka tageenoo Heege la yidhaahdo. Maamul bay ka tageen dhammaystiran.
Waan gartay.
Marka maamulkaa iyo dadkaasi waa dadkii Oromada la dagaalamayay ee de aynu ogeynad Ciise ogeyda Jigjiga ka mudaharaadi jiray ee Heegooda hayn jiray wey.
Aad iyo aad.
Marka ujeeddada ka dambaysana waxaa loo biyo dhig buu leeyahay, waa Soomaali iyo Oromo in laysku diro. Oromo iyo Soomaali marka laysku dirana Oromo xukunkeedu inuuna hana qaadin weeye ujeeddada ka dambaysaa. Marka waxay tahay haddaan Soomaalinahay maxaa inala gudboon weeye?
Waan gartay.
Haddaan Soomaalinahay waxaa inala gudboon inaynu colaadaha noocaasa ka dhowrsoonno.
Hay.
Dadkan Oromadiina waa dad islaama oo walaaladeena oo aynu weligeen wada deganayn. Mayna maanta mayna dhalanin Soomaali, Oromaduna shalay mayna dhalanin.
Waa run.
Waxa weye Ilaahay baa meesha ku abuuray, innagana Ilaahay baa inagu abuuray. Haddaan maanta layno ciqaab alle unbaan ka helaynaa, sababtaa nin walaalkaa ah oo Ilaahay meesha ku abuuray oo islaama ninka dilaa isaga unba ciqaab uun mataqaanaayey mid adduuniya mid aakhiro kororsaday.
Aad iyo aad.
Marka inagu haddaan Soomaalinahay aan ka dhowrsoonno oo aan barnaamijyadaas haddaan Soomaalinahay meel walba joogno aynan dadka masaakiinta aad dilin, inaguna isdilin weeye waxa inoo yaallaa.
Raganimo.
Tallaabada kale inoogu xigtaa waxa weye dadka lacagta qaata ee shakhsiyaadka Heega ahee hadhaagii hadda ninkii gruubkii hadda tegey ka hadhay ee Tigree baanu nahay meelaha la taagnaa, waa horaanu gaalownay la taagnaa, waa horaanu axmaar noqonay la taagnaa. Kooxdaasna in de hadda dawlad fiican baan dhisanay oo maasha Allah ah, isha lagu hayaa muhiim oo shacabku ay iska ilaaliyaan dadka noocaas.
Waan gartay.
Labada maamul ee Puntland iyo Somalilandna dadkaasi way joogaane. Dadkaas waxaa la rabaa inay dadkaasi iska ilaaliyaan labada maamul inay dadkaa iska ilaaliyaan. Dadkaasi waa dad Soomaalina aan asxaan u haynin, waa dad dhiig yacaba, waa dadka ONLF meydkooda ku tumanayey, waa dadka gabdhaha annaga hadda kililka marka la yidhaahdo kufsanayey, Jeel Ogaadeen waxaad ogeed ka sameeyey. Ninkii ay u tagaanna faa'iido uma hayaan, ma garat. Waa dadkii Jaamac Dubad 21-ka ruux iyo caruuraha ku leynayey. Dadkani waa dad qalataa, ma garatay.
Laakiin weli dhanka Somaliland kamaynaan arag cid wax lagu waxyeeleeyey ama dhibaato loo geystay dhinacay doonto baa noqotay. Puntland way soo noqnoqotay. Xitaa Gaalkacyo waxaa lagu afduubay wiigii hore dad badan, sida isxaafaddu sheegaysay. Maanta wataa dad badan la laayay shalayto. Way soo noqnoqotay.
Ma Somaliland way dadaalaysaa, waxa weye shacabka deganna waa shacab nabad jecel.
Micnaha
Marka waa un farid waxaan faraynaa guud ahaan. Dhinacan Puntland naftigeedu, Puntland way dadaali jirtay waagi hore, laakiin hadda waxaan u malaynayaa qolyihii baqaxay baa aad u tegey oo baabuur badan iyo hanti badan baa lala galay. Marka iya laftigeedu inay kilil inay la madaxweynaha cusub ee Mustafa Cagjar ay la shaqaysaa laga rabaayo, ay iska dayso kii hore iyo fikirkii hore oo ay bage cusub furtaa Puntland laga rabaa. Haddii kale khasaara uga dhaadhacaysaa, ma garatay.
Waan gartay.
Marka taasi waa ta Puntland iyo Somaliland. Midda ugu muhiimsan waxa weeye war dadkan Oromada la yidhaahdo ee masaakiinta ah ee la dhibay ee aynu isku walaalaha nahay, aynu isku diinta nahay, ee maanta haddaad dishay nin islaama aad dishay, war dadka ayaynaan dilin haddaan Soomaali nahay, war dadka ayaynaan dhicin haddaan Soomaali nahay, hantidooda Ilaahay inoo banaynayana waxooda qaadanin meel walba aan joogno.
Si wanaagsan.
Qofka bini aadamka meel dembi hadduu ka sameeyo dhiig ku daadiyo, meeshaasi way halaagsan tahay, way baaba'daa. Xamar baa dhiig bilaasha lagu daadiyo, say noqoto waad aragtaa. Marka aan ka ilaashana dhulka inaan dhiig bilaasha iyo dhac bilaasha aan ku samayno. Taa guud ahaan waxa ina saaran weeye dadka geeska Afrika weliba khaasatan dadka hadda Puntland iyo Somaliland iyo Kililku waa dad isku dhaqan ah oo iyagu dhaqan ahaan dhaca iyo dilka iyo waxaas de odayaal dhaqmeed baynu aaminsanno waa inagu yaraa. Marka aan taxadarno oo dhalinyaradu intayna wax samayn la tashi ha samayso, ma garatay.
Si wanaagsan.
Marka midaasi intaasaan kaga baxayaa.
Aad baad u mahadsantahay Sultan. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fikirkaaga.
Adiga Ciise Riyoolahana dee Coldoon maanta wuu noo yimid, Jigjigu joogaa, adna waa ku casuumaynaa, ma garatay, inaan jecel lahay baa haddaan jid waaqanahay, ma garatay.
Waan soo dhaweynaya. Waan soo dhaweynaya. Si wanaagsan. Waad mahadsantahay.
Ayo walaal, aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Waa la yaab, waa la yaab. Dad badan baa waxay leeyihiin Oromo, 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 Oromo. Wal meel Oromo iyo Puntland maxaa soo celcelinaya Oromadan lagu leynayo maalin walba? Ilaan anagu garan mayno meel kale oo Oromo iyo Soomaali isku laysay. Hadday jirtana noo sheego, de waxaa tahay colaad gaara baa noo dhexaysa annaga iyo Oromada. I don't know why. Aad baan kuu salaamaya Xaaji Cumarow, soo dhawow. Waa la yaab weeya. Waxay inooga dhigayaan maanta ay leeyihiin waxa weeye waxaa Diri Dhaba ka dhacay dagaal Oromo iyo Soomaali. Bal hadda dhegeysta, waa caqliyadda wareersan ay nagula xisaabtamayaan. Diri Dhaba waxaa ka dhacay dagaal Oromo iyo Soomaali, Soomaalidii baa laba qof laga dilay. Hadda laba reer oo Soomaaliyeed weeye ciyaalkoodu isku kaceen. Waxa meesha ka dhacay waa Ciise iyo Gurgure, labaduba waa Soomaali waana Dir. Ma labadii baan midna Oromo ka dhigaa, midna ka dhigaa Soomaali? Caqliyadda cagdheertu waa taa, waa caqliyadda cagdheertu ay nagula xisaabtamaysa is leedahay dadka ka dhaadhiciya. Waryaadheen cagdheerey, dee ilma adeerayaalow, baasha yara hagaajiya. Intiina heegadaa baan sheegaya, intiina heegada maaha dhammaantiinba, intiina heegada naga daaya baasha. Intiina ONLF tahaydna waa ku biirteen baan u malaynayaao, waa idinkan dee Qalbi Dhagax ugu wanqalaya dadka. Ha, Qalbi Dhagax ayaad waxaad ugu wanqalaysaan soo dhaweyn, dhiig dhiig baad ugu wanqalaysaan. Bal ka warrama, inkastuu isaguba gacan ku dhiigle aanu abdo kale aynaan ka filanaynin iyo wanaag iyo wax fiican, haddana dhiigunbaa kusii wanqasheen. Waa la yaab yah. Aniga ayaa heegaab, subxaanaka yaa cadiim. Walaal, miyaad xanuunsatay markaa? Iyaga imika wax laga faanaya ma wax lagu faanaa weli? Iyaga imika mashaariicna ma qaadato, cidina kama baqdo, iyadii baa waxa weeyaan dhibaataysan. Miyaad sidaa?
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya mawli.
Waan kaa qaaday Ciise, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta ku daawanaysa dhammaan, aad baan idin salaamaya, maasha Allah. Barnaamij fiican baad wadaa. Nin horta aad baan uga xumahay dadka walaalaha ee Dirdhaba isku laayay, labada qabiil ee aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dad walaala ah, la raba inaa la isku kiciyo. Dadka waxaan leeyahay walaalaha tihiina waxa weeyaan maskaxdiinu ha shaqayso, waa laynaga dhex faa'iidaysanayaa.
Waan gartay.
Sorry Ciisow, waxay soo galay kol bay soo galay ahayd marka.
Haye, ku soco, caadi, ku soco.
Dadka waxaan leeyahay cadowgiina garta. Weli waxa weeyaan hadhaaba iska sii jira, raba inuu idinka faa'iidaysto oo ma ogtahay ay u suuro geli weyday waxyaalo badan ay sameeyeen. Marka idinkaa dib laynagu soo noqonaya oo cadaawad la isku kin dhex gelinayaa. Horena waan usoo ogeyn takamada lagu leynayo Puntland. Waxa weeyaan haddii ay yihiin dadkii dee Cabdiile ka soo hadhay, hadday yihiinna dowladda Puntland bay ceeb ku tahay. Hadday maad aragtay shicibka Puntland ay yihiin intaa ku dhex nool ay leynayaanna, waxa weeyaan iyaga dowladda ayay ceeb ku tahay, waayo dowladdu waxa looga baahan yahay inay dadka iyaga ku dhex nool ee maad aragtay ajaanibka ku dhac ah inay badbaadiyaan ayaa looga baahan yahay, ma ogtahay? Marka maxaa u diiday inay noqdaan sidan Somaliland? Maanta waxa weeyaan nabad iyo nolol baa ka jirta, maasha Allah, waa dowlad wallahi waxa weeyaan aad iyo aad loogu farxo sida ay ma ogtahay markii buuqii iyo
Adigoo raalliya, Somaliland oo qura maaha, Muqdisho weli cid Oromaa lagu dilay maynaan arag. Meelo kale oo badan oo Soomaalidu degan tahay, magaalooyin kale, xitaa Kismaayo qaar lagu dilay maynaan arag. Hirshabeelle qaar lagu dilay maynaan arag. Galmudug maynaan arag. Oromo iyo markaa Puntland maxaa ka dhexeeya? Cilada ka dhexaysa maxay? Ila kuwii afka soo duubtay ee lahaa Cabdiile haddaan la soo daynin ee waxbaanu leynaynaa waxay ahaayeen reer Boosaaso. Boosaas ahayd meesha. Odayaashii shirka jaraa'id qabtay ee ninkii lalahaa waa boqor ee hadlayay lahaa ha la soo daayay Cabdi, boqor baa isagu waa la garanaya, waa reer Boosaaso. Maxaa markaa ciladu tahay? Cilada ka dhexaysa ma la odhan karaaba odayaashan hadlaya iyo boqoradan iyo dadkan aad arkaysaa fangareeya in wax la laayo, marna la hanjabo leedaa la soo daayay?
Neeho, waxa weeyaan horta way tahay oo haddayna ahayn waxa weeyaan dee dad ciddayla unbaa horta la hadasha dadkuna.
Waa dadkuna waxay maqlayaan waa xukuumadda iyo, ma ogtahay, odayaasha. Hadday ka hadlaan yidhaahdeen dee waxaan joojiya, xataa media intay soo galeen weli mayna odhan, ma ogtahay, annagu waxaan kuma jirno, dowladdu kama hadal, odayaashu kama hadal, waa la aaminsan yahay. Intaasoo dadana waa lagu dilayaa meesha. Dowladda Puntland baa
Waan gartay.
waa ka dambaysa, la og tahay. Waxaasina wax la dul qaadanaya maaha. Maanta haddii la rabo inaan lagu laayo dadkan, sheekadan waa sheeka daarodaysan horta, way iska caddahay, ma garatay?
Waan
Marka haddii la rabo dad in la gudaha Oromia ayay ku leeyihiin, hanti intee leeg bay ku leeyihiin, way iska degan yihiin, cidi wax ma yeelayso. Weli sheekadii waxaa socota la rabay inaa madaxa la isku geliyo Soomaali iyo Oromo oo aan colaadi weligood soo dhex marin. Laakiin la rabay waktigii yaraa ee koobnaayee dee la qabanayay Cabdi Iley inaa madaxa la isku geliyo oo ay sidaa, ma ogtahay, dowladdanna ay caqabado ugu noqoto. Tii way suurtoobi weyday, laakiin tii baa weli sii socoto. Maanta haddii aanan nun rabo inaan wax xumeeyo, adigana waan kuu qosli, hoostana waxaan doonaan ka wadaniyo, ma ogtahay, waan soo diri. Marka tani waxa weeyaan waa dee gudaha loogu jiraa, ma garat? Marka niyo waxaan leeyahay insha Allah, waxaan leeyahay dadkan caqliyaasha waxa lagu jiraa 2018-kii horaa loo soconayaa, horumar baa la gaadhayaa Geeska Afrika.
Waan gartay.
Horumarkan iftiinka yara oo soo baxay waxba ha ka daminina baan leeyahay. Fikradda yar ee meelaha aad la wareegaysiin qof aad qabsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad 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 baad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya Ciise, adiga khayr.
Thank you so much. Waayahay, oro maxaa ku dhacay? Oromo sare isu soo qaada, sare isu soo qaada oo noo sheega caqabadda idinka dhaxaysa idinkiyo nimanka. Yaa bal qoraal, bal cilladda idinka dhaxaysa iyo dadka la laayay sababta loo laayay waxaad ka ogtihiin bal noo soo sheega. Ileen waa confuse. Ma Qalbi Dhagax baa laayay dadka? Ma Heegaa laysay? Ma soo dhoweyntii bay ahayd? Anigu ma garanayo. Shukriyo, intaad baxdo soo laabo, intaad baxdo soo laabo, kamaradu kuma furna. Waa su'aal la yaab le weeye, waa wax aada loola yaabo. Wiiggii hore maxaa loogu dili waaya? Bal isweydiiya. Wiigan wiiggii ka horreeyey maxaa Oramada loogu dili waaya Boosaaso? Markii uu airportka saa uga degay Qalbi Dhagax ee la soo dhoweeyey, kuwii soo dhoweynayey ayaa intay ugu galeen meheradahoodii madaxa ka wada jaray. Bal ka warrama. Ya Cabdullaahi, intaad baxdo soo laabo, adna kamarad maliheed. Aad baan kuu salaamayaa Ifka Cali, soo dhoweed. Waarna soo qabo dee, Oromo ma tahay? Waaye Oromo. Ya hore u qabso saaxib, hore u qabso. Qoraalkaaga ma arko, ma arko qoraalkaaga, qoraalkaaga ma arko. Haddaad joogto soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciise, waan ku salaamay adiga daawanaysa.
Calaykum asalaam. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Soo dhow. Haye.
Haa, waan dhowahay, aad aad u mahadsan tahay. Adiga waan ku salaamay inta ku daawanaysa. Maxay deen horta Oromo waa lagu dilaa Puntland, ma garatay? Haba ahaatee anagoo og aan nabadda ka hadalno.
Meelaha kale Adoo raalli ah.
Ya.
Adoo raalli ah, adoo qof Oromaa baa tahay, meelaha kale ee Soomaalidu degan tahay weli maan maqal waxaa lagu dilay qof Oromaa, meeshay doonto baa noqotay.
Soomaaliya bartankeeda ha noqoto, Somaliland ha noqoto, even xitaa Jigjiga iyo maamulka Soomaalida ha noqoto.
May may. Sax.
Intii rabshadu dhammaatay ma aynaan maqal qof Oromo ah baa halkaa lagu dilay. Puntland caqabada idiin dhaxaysa iyo waxaa isku haysaan markaa maxay tahay?
Sax. Dee waataan isweydiinayno weeyaan, bal haddii hal maalin lagu dilo qof waxaanu dhihi lahayn khaladaa dhacay amba ciyaala suuqiinaa dishay, laakiin mar walba inaan ka maqalno halkaasaa maxeedan Oromo lagu dilay, khalad weeyaan, waxbaa ka jira.
Haye.
Marka dowladdu waa inay soo hadasho, haddii kale wallaahi oo bilaahida annagu Oromo dhan aan kicinaynaa, dowladdeena baaq u diraynaa, dadka maaragta ganacsatadooda iyagoo halkaa ka soo jeeda oo Adisaaba ka shaqaysanaya ha laga wada saaro, cunaqabataan lagu qabta ha laga wada saaro. Taasaan u wada kacaynaa oo dowladda dowladdu ha jawaabaa ka soo bixiso dadkeena mar walba halkaa lagu xasuuqaayo.
Dee already imika wiigi already imika wiigii hore waxaa la afduubay toddobaad malaa toddobaad toddoba Oromaaba Galkacyo lagu afduubay, warkeeda waad haysaa waan malanay. Haddana wiigan afar baa la waxa oo dhan waa isla Puntland.
Waan hayaa. Mar walba wallaahi waan iska aamusnaa, annagu ma rabno inaan eeg dadkeena xitaa Oromada uma sheegno halkaasaa maxay ka dhacaya. Annagu de annagaa dhex joogna, ma ogtahay, af Soomaaligina waan naqaanaa. Uma turjumaano waxaasa halkaa ka socda, waxaasa ma dhadhaha, waayo waa fidnadu weeyaan.
Haye.
Mana rabno inaan colaad laba qof aan maxaydana laba qolo aan iska ka dhex abuurno, laakiin hadday saa ku wadaan ay dowladooda ay maxaydana jawaab ka soo bixin weydo, annagaa u kacayna dadkeena, annagaa u hadlayna, annagaa waxa halkaa ka dhacaya dowladdeena gaarsiinayna, ma garata?
Ma la odhan karaa, Shukriya? Shukriya, ma la odhan karaa waxaynu arkaynay dad afka soo duubtay oo Boosaaso dhexdeeda lahaa haddaan la soo daynin, haddaan Cabdi la soo daynin dad baanu leynaynaa. Waxaynu arkaynay qaar ciidamo iska dhigayo intay afka soo duubteen lahaa waxaanu nahay ciidamadii Soomaaliya.
Haa. Cabdi Cabdi Ile.
Waxaasoo dhani Boosaasay ahayd.
Cabdi Ile waa dembiile.
Eeg, waxaasoo dhani
Dembigiisaa lagu xiray, maxaa tiri?
Anigu Cabdi Ile kumaan weydiinay, faham. Waxaasoo dhani Boosaasay ahayd, dadka reer Boosaasaana sameynayay. Qaar wejigooda caadi usoo dhigay.
May waxay u haystaan waa Cabdi Ile soo maha?
Dee walaa horta ifahan, waxbaan ku wadaa ee adigu Cabdi una la soo boodin. Cabdi already jeel buu ku xidhan yahay, waxba ma tarayo, waa bakti bakti. Haddii la jiido iyo haddii la cuno iyo haddii la tuuro waa isla halkii.
Iyaga u sheeg, iyaga u sheegtaa.
Marka almuhim, waxaynu arkaynay niman salaadiin sheeganayay oo lahaa yaa jabartii Oromo soo daaya ninkaa. Waxaynu arkaynay boqor isna hadlayay oo lahaa haddaan la soo daynin sidan. Waa film markaa ay ku wada socdaan oo kuwan saxaafadda ka hadlaya ay dadka u dirayaan baynu odhan karnaaba, soo maaha? Kuwa la afduubaya iyo kuwa la dilayay iyo waxaas oo dhan.
Waa filin, waana la waa maxaydana dowladooda hadday maxaydan ay ka ay raalli ka ahayn intay soo fariistay raaligelin, ninka xitaa ashaadana la dilaya xitaa raaligelin ka soo bixi lahayd, ma garatay? Annagu taa waanu aamusnay, waxaan ku tilmaamna waan garan weynay, laakiin dowladooda hadday hadli weydo yaa amba waxaan socda hadday joojin weydo, annaguna waan kacaynaa, dadkeenaanu la hadlaynaa.
Ilaa intaad sugaysaan? Ilaa intee baad
Dowladda Etoobiya la gaarsiinayaa, kuwooga Etoobiya jooga ganacsanaya aan laga wada saaro dalka.
Ilaa intee
Cidna ma dilayn anagu, laakiin waan ka saaraynaa dalka.
Ilaa intee baad sugaysaan markaa dowladoodu inay hadasho?
May wallaahi sanaday ku socoto annagaa hadlayna, annagaa u kacayna dadkeena, ma garatay? Mar dambe umaan maqalna bes halkaasaa qof lagu dilay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Iyaga laftooda way ku maqlayaan.
Diri dhabana diri dhabana arrinta ka dhacday Ciise, diri dhabana arrinta ka dhacday xaafad Magaalo Jabdu la yidhaahdo, waa xaafad Ciise, xaafad ka dambaysa waa Magaalo Jabdu. Dadka degana waa la yaqaana, waa Gurgura. Maxaa Oroma halkaa keenay? Gurguraa degana Magaalo Jabdu ye, Oroma maxaa keenay? Mar walba hadduu dagaal dhaco Oromaa la soo Orom ya.
Maya, already waa anigii sheegayay. Already waa anigii sheegayey, already taa waa anigii sheegayey imikaanba. Markaa cidada looma tiri maba jirtaba, qofkii isagu fidma doonayay unbaa odhanaya.
Magaalo Jabdu bay ka dhacday, magaalo Jabdu buu ka dhacay dagaalku. Xaafad Ciise Magaalo Jabdu way kala dambe, xaafad Magaalo Jabdu way ka dambaysa xaafad Ciise, ma garatay? Safar sabaaday ka dambaysa. Okay, waxa degan waa Gurguro waay, maxaa Oromo keena halkaas? Wax walba waa Oromo weeye, wax walba waa Oromo weeye.
Already Already cid tiri waa Oromo eeg walaalo.
Warniyo xishooda Raar anagu nabadaan ka hadalnaaye.
Dee eeg, adiga laftaadu ha iska qarjeexin. Ma cid baa tiri waa Oromo? Waa daawanaysa lafkayga, manaa idhi Oromo Oromo ayaa
Waa may adiga ma sheegayo, xitaa halkan ay ku qoreen waa Oromo ee maaha Soomaali, maaha diray ku leeyihiin.
Kuwa qoraya no problem.
Oromo maaha Waxa
Kuwa qoraya walaal, qofka qoraya qoraal lamaba eegaba. Qofka qoraya waa waxa weeyaan waa qof daciif oo aan hadli karayn. Marka qof qoraal ku doodaya waa la sheekaysan, ma garat?
Maya, waxaan u sheegayaa maxaydan nabadda ha laga shaqeeyo. Wax mustaqbalkiina xitaa wax yar u reebta. Markaa dhahaysiin laba qof oo laba qolo oo maaragta ama laba xaafadoo islaysa, xitaa waa laba xaafad, ma ogtahay? Dagaal saana uu dhacaa, meel walba uu ka dhacaa. Marka Oromo la saaro, Oromo dhan marka la saaro waa khalad wey. Intana la hadal waa in wax laga fikiraa weeyaan.
Way aad baad Aad baad u mahadsan tahay Shukriya, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kalena chance baynu siinayna.
Ayadaa
Yaa kale? War reer Puntland, me reer Puntland maxaa isu gaabinaysaan adeer? Maxaa isu gaabinaysaan?
Ma intaa Oromada layseen baa isleedahay iska seexda, yaan laydin fahminin? Ya waa nimanku caqli wanaag. Soo dhow.
Waa dhowahay walaalkay Ciise Riyoole, see tahay, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Bal hadda noo yara qeex, Puntland iyo Oromada maxaa ka dhexeeya? Cilada isku hayaan waa
Puntland iyo Oromo waxaa ka dhexeeya, maxay ahaydey, horta waa salaamay ummadda islaamka ee meesha ku jirto dhammaan, inta nabadda jecel iyo maaragtay Oromobo. Kolley Puntland iyo maxay ahaydey Oromo waxaa ka dhexeeya, maxay ahaydey, waxaa meeshaas galay oo maaragtay qoomkii hadhaagii maaragtay uu Tigreegu adeegsan jiray ayaa meeshaas maaragtay u qaxay. Kabacdi markii uu maaragtay uu ninkii iyaga maamuli jiray amase hormuudka u ahaa meesha laga qaaday, kabacdi waxay isku dayayaan in oo maaragtay ay ugaadhsadaan dadkii Oromada ahaa ee waddankaas ku dhex noolaa, ay dhibaato u geystaan dadka maaragtay masaakiinta oo markii horeba
Kuwa qaxay, adoo raalliya, kuwa qaxay dee Puntland ma maamulaan. Puntland maamul bay leedahay. Markaa qof qaxoontiyaba waxaan samaynaya caqligal maa, waa saddex afar jeer wey. Qof qaxay oo meeshiisii aan joogin baa wuxuu doono ka samaynaya caqligal maa. Marka cidda samaynaysa waa cidda maamulaysa meesha iyo cidda meesha degan. Marka maxaa ka dhexeeya?
Walaal, way isla og yihiin oo waa aragtay, waa isla shaqaystaan dadkani, waa isla shaqaystaan. Puntlandna raalli bay kaga tahay because qof dembiile ah markii horeba haddayna raalli kaga ahayn Puntland mayna soo dhawaysateen. Dadkii maaragtay bililiqadii iyo wixii hadhaagii ilay ka soo haraybo waxay la galeen Puntland bay ahayd. Somaliland saan u jeednay markii ay qaxeen way la galeen, laakiin maxay ahayd, waa la qabtay oo maaragtay Somaliland way istifaacday, maxay ahayd, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin Puntland way soo dhaweysay. Markay soo dhaweysayna waxay bilaabeen isla Puntland haddayna ku raacsanayn dowladda, haddayna ku raacsanayn qof shi ku dhex nool oo maaragtay amase dhex maraayo oo maaragtay ka shaqaysta in raalli kagamay ahaateen. Puntland hadda may bilaabin, maaragtay sidii Cabdiilay loo afduubayba dhibaatada Oromada way ku haysay. Hal maalina kamayna soo hadlin meel kaste ya.
Iminka ma odhan karnaa safarkii Qalbi Dhagax markuu sidaa u tegey, soo dhaweyntiisii dadkii xamaasadaysnaa ee adeerkood soo dhaweynayey ayaa Oromadii guryahooda ugu galay oo laayay? Ma odhan karnaaba filin waxa weeyaan sheekada Qalbi Dhagax ku socotaba?
Walaalow, dadkani horta weli waxa sii adeegsanaya waxa weeyaan Tigreegi, haddii aan runta maxay ahayd aan taabano, because waxay rabaan dadka Soomaalida ah iyo dadka Oromada inay iska horgeeyaan. Waad xasuusataa markii uu Jowhar imaaday in maaragtay waa kii qalalaase laga dhex abuuray, maxay ahayday, in Dirdhaba dhexdeeda oo Oromada iyo maxay ahayday Soomaalida la isku geeyey. Mar kasta oo maaragtay uu amase dhinaca Oromada uu ka imaanayo qof amase dhinaca maaragtay Soomaalida uu ka imaanayo qof, waxay sameeyaan wax iska hor imaada. Waxana dadka waxa adeegsanaya waa Tigree, waa maxay ahayd Soomaalidana, maxay ahayd dadkan hadda maxay ahayd anaan Soomaalida dhan wax ku tilmaamin ani xumaane, laakiin ciddan aan maaragtay aan farta ku fiiqayno oon ognahay inay dhibta wadaan waa cid lacag uun taqaano oon Ilaahayna aqoonin, dantoodana aqoonin. Marka jeebkooda ayaa
Qalbi Dhagax ma wuxuu xidhiidh la leeyahay? Qalbi Dhagax ma wuxuu xidhiidh la leeyahay Tigreega?
Qalbi Dhagax ma dhihi karo xiriir buu Tigree la leeyahay, because aniga maxay ahayd waxaanan xogogaal u ahayn inaan meesha ka sheego publica, diyaar uma ihi. Laakiin maxay ahayday in dadkani in maaragtay in Qalbi Dhagax qudhiisa waxaan maqlayay in isaga qudhiisa la dhahayay maxay ahayday xoolo dad buu uu maxay ahayday uu gubay, waxyaabo badan oo maaragtay dadku ay ka tabanayeen. Kolley nin kasta oo dhib sameeyaba amase maxay ahayday wanaag sameeyaba, Ciisow, taariikhdaa xusayso. Marka waxaan leeyahay in dadka Oromada ah ee masaakiinta oo maxay ahayday gumaysiga fadligeed uga soo cararay waddankooda, ood haddana iyagoo raba inay waddankooda si nabadgelyaha ugu soo noqdaan aad ka xayirteen ood u diideen inay waddankooda ay kusoo laabtaan amase waddanka ay nabadda ku helayaan meelaha sida Somaliland iyo meelayoga kale oo maaragtay Puntland mahayna meel kale soo Oromada laguma dhibaateeyo. Annagu social media maxay ahayd waa la soconnaa dhibaatada awadiin, laakiin Soomaali badan baa Oromiya dhexdeeda degan, waa ogsoontihiin idinkaba, idinkama qarsoono. Laakiin waxaad ogaataan in hal mar waxaa idiin sheegayaa, maalinta aad dhiban tahay waxaad ku qasban tahay ninka aabbahaa dilay inaad la noolaato maalinta aad dhiban tahay. Laakiin maalinta aad maxay ahayd xornimadaada heshid, Waxaad maxay ahayd, waxaad xor u tahay inaad qaadato aygaaga magtiisa, aygaaga magtiisa inaad qaadatid baa ayaa maxay ahayd xor u tahay. Waa imaan doontaa maalintan dadka yaga iska dhaafe, ayga yaga magtiisa aan idinka qaadan doono dadkii dadka yaga dhibaateeyeyow. Kolley maxay ahayday in qof
Iminka idinka iminka idinka maxaa idinka meel yaala? Waa markii afraad ee Puntland dad Oromaa lagu dhibaatay, laakiin deegaanada kale ee Soomaalida laguma dhibaatayn meel.
Aad iyo aad.
Haye.
Sax, kolley maxay ahayday in dadka Soomaalida maxay ahayday dadkan dadka dhibaatada wada, kolley dadkoodu Oromiya dhexdeeda way degan yihiin, wayna ogsoon yihiin. Hal qof oo maaragtay ka soo fadhiistay social mediaha oo maxay ahayday in Daaroodka amase Ogaadeenka amase ciddan Heegada isku sheegayso, maxay ahayday, iyagaa dhibka wado. Runta haddii laga hadlo, iyaga ayaa dhibka wado.
Puntland Walaal, Puntland Heega ma aha. Ey, Puntland Heega waa nimankii jigjiga joogay ee ka cararay weeye. Nin meel cararay oo marti ah inay dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Walaal Puntland Puntland iyo Heego way wala shaqaystaan iyo maxay ahayd, haddayna wala shaqaysanin waxa dhibka ka wado Puntland dhexdeeda waa Heego. Puntland haddayna ku raacsanayn, hadday oy tahay dowlad jirta, maxay ahayday, dadka yaga meeshaas lagu dhibaataynayo, maxay ahayday, waxbay ka qaban lahayd, laakiin way ku raacsan tahay. Maxaa beentoo maxay ahayday la iskaga hortaaga? Way ku raacsan tahay. Hal maalin maaha, laba maalin maaha, waa mar kaste. Hal qof maaha, laba qof maaha, mise qofa hal meel lagu
Adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, ma waxaad leedahay dadka Heegaa laynaysa Puntlandna way ku raacsan tahay, mise Puntland baaba laynaysa? Labada kala
Puntland iyo Heegaba waa isla waa iswataan, waana maxay ahayde, waa isla Puntlandii iyo Heegadii oo dadka iyagii laynayso, because waxaan maxay ahayde, haddayna dowladdu ka soo baxaynin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladda ayaa laynayso. Qofka haddii oo gurigaaga wax lagu maxay ahayday lagu dhibaateeyo, Ciise Riyoole, adiga ayaa raalli ka ah, adiga ayaana mas-uul ka ah oo lagu weydiinayaa.
Already boqorka reer Puntland wuxuu yidhi Cabdi Iley haddii lasoo dayn waayo dad badan baan u laynaya. Hadalkiisi lagama dhaqmin marka.
Halaayo. Halaayo kolley dadkaas isaga ayaa maxay ahayday, Ilaahay marka maxay ahayday, Ilaahay baa maaragtay wixii dhib oo Ilaahay keeno. Kolley annaga waa ku qanacsannahay, dad muslimiina ayaa nahay, laakiin haddii uu laayo annaga dadka Soomaaliya dhex jooga noomama tirsanaba. Horta runtii Oromo waa malaayiin, waa maxay ahayday, laakiin waxay ka go'an tahay in maxay ahayday in dadka oo maaragtay in Soomaalida oo annagana dhex degan waddanka yaga Soomaali badan baa degan. Marka dadkaas annaga
Ma Soomaalida oo dhan bay ka go'an tahay? Ma Soomaalida oo dhan bay ka go'an tahay?
Go'na ee waxay ka go'an tahay dadka dhibka wado. Waanu naqaanaa annaga qofka dhibka wado waddankan, maxay ahayd, dadka iyagu ay joogaan Soomaalida Puntland oo keliya maahine waddanka ay dadka iyagu nabadgelyo ku joogaan waanu ognahay annagu. Luuqadda Soomaaliya saa idinku ugu hadashaan baa ugu hadalnaa, ma dhegali'in, ma indhali'in, waxna loo turjumaya ma aha.
Aad baad Waad mahadsan tahay, thank you so much.
Adigaa mudan, walaalkay.
Meesha inankii reer Puntland soo qabo, reer Puntland, reer Puntland, reer Puntland, bal iisoo qorqoraan mey, bal iisoo yaa Puntlander kumee saaxib. Hanadow ma lihid kamarad, intaad baxdo dib u intaad baxdo dib u soo laabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War Ciise, oran khayr maa sax?
Ma reer Puntland baa tahay, walaal?
Aniga may saax, may reer Ethiopian ee.
Reer Ethiopia tahay. Okay, cilada ka dhaxaysa reer Puntland iyo Oromadu maxay
Reer Puntland iyo Oromada.
tahay?
Dee reer Puntland waa Soomaali dhab weeyaan ina Ciisow, oo dhibaatada Oromadu Soomaalida ku haysay ka damqanayaan. Adu Soomaalida Oromada lalaanayo baad aragtaa.
Marka dadka kale Soomaalida dhaba maaha miya?
War ma Oromada Oromada lalaanayo baad aragtaa?
Yaris
Soomaalida la laynayo maxaad u arki lahayd adu?
War horta dadka kale Soomaalida dhaba maaha miya?
Oromadu maalin kasta Soomaalida ay laynayso ya.
Niyow, hadalka lama dedejiyo walaale, waxbaa degdegina, waad ka bogan doontaa. Dadka kale Soomaali dhaba maaha miya?
Hee.
Waxaad tidhi reer Puntland waa Soomaali dhaba. Soomaali dhaba ma waxay ku noqdeen inay Oromo laayeen?
Haa, taabay ku noqdeen. Ha la laayo, weliba ha la xasuuqo.
Kuwa kalena waxay ku noqon waayeen inaanay Oromo laynin, soo ma?
Kuwa kale waa jileec weeyaan, waa jileec, waa naago weeyaan kuwa kale, waa adigoo kale weeyaan sida naagaha u hadlaya.
Waan gartay. Marka intiina sida raganimada le u socotaa, maxaad caadi Oromiya ugu weerari weydeen? Ila Oromiya waa tan idiin dhowey intaad masaakiinta leynaysaa.
Waa la weerari doonaa Oromiya, waa la weerari doonaa hadday diin weyda Soomaalida ay leynayso maalin kasta xaquuq xasuuqayso.
Halkaa lagu weeraraya? Halkaa lagu weeraraya?
Adigu dadkii
Qabiilada ay laysay bal noo sheeg. Dadka Soomaalida ay laysay noo sheeg. Oromo halkay ku laysay?
Waar qabiil Soomaali qabiil male adeer, Soomaali waa mid weeyaan, waa isku af, waa isku diin, waa isku luqad.
Maya, dadka ay laysay, dadka ay laysay ee Soomaalida ah ee Oromo ay laysay ama iminka ay laynayso noo sheeg. Halkuu ka socdaa dagaalka?
Diradhaba maanta laba qof oo Soomaaliya lagu dilay, Soomaalida lagu gubay Diradhaba reer Jabuutiya hah
Laba qof oo Soomaali ah. Soomaali kalun bay Soomaali kalun bay dishay kuwa. Haye.
Waar dadkii lagu laayay Jinacsani ee Isaaqu ku dhex jiray ee Samaroon ku dhex jiray boqol iyo afartanka ahayd ee lagu xasuuqay Oromiya aawe?
Waar 2 sano ka hor ha iga sheekaynin aniga. Waar aniga 2 sano ka hor aniga ha iga sheekayne.
Yah
Iminkaan ku sheegaya, iminka iminka.
laba sano ka hor maa waa lagu xasuusinayaa dee adeer, adu ma waxaa tahay afokaab, waxa u tahay maad afhayeen ba u tahay Oromada adigu?
Oo maxaad u dili weydeen berigaa? 2 sano ka hor bay ahayd. Markaa maxaad ugu aari weyday? Maxaa maanta keenay?
Waqtiga la doonaba waa la dili, waqtiga la doonaba waa la dili.
Ma maantaad aniga shaar ii xidhanaysaa Soomaali Soomaaliya?
Adeer, haddaad Soomaali ahayn aduu iska sheego Oromo, Soomaalida iskaga baxba, cid ku doonaysa ma jirto, ma garanaysa? Oromo iska noqo oo magaca Oromaan ahay dhe.
Markii hore walaal, markii hore Oromadu, dhegeyso, markii berigaa 2 sano ka hor ay Oromadu dadkaa laysay, adigu Tigrey baad ahayd, soo ma?
Laakiin waxa weeyaan
Maxaad berigaa Soomaalida u raaci weyday?
gabarba gabar baa iminka soo gashay gabar waa imaqal gabar baa iminka soo gashay.
Soomaalida ugu aari weyday, ugu dagaalami weyday? Ee maxaa jiray?
Oromadu waxa weeyaan markay dadka laayaan ayay masaakiin iska dhigaan. Waxa weeyaan dad bay laayeen, ay xasuuqeen. Maalin mid Oromo arrintaa maxay ahayd cambaarinaya ma jirto oo odhanaya dadkaa la dilay waan ka xunnahay, wixii la dilay wixii dilay waan soo qabanaynaa dembi ya dee Oromiya dhexdeeda lagu dhexlay, Oromiya dhexdeeda lagu dhexlay.
Halkay ku laayeen? Halkay ku halkay ku laayeen? Keebay ku laayeen? Maya, halkay ku laayeen? Waar halkay ku laayeen? Horta hadalka ha iska wadine. Dad bay laayeen ha iska odhanay. Ya,
Ee adeer, indhaha iska qaadin de, waa la laayay dadke, indhaha iska qaadin, indhaha iska qaadin Ciise, dadka waa la laayay.
halkay ku laayeen? Ee aniga ha iga sheekaynin inaad kuwa 2 sano ka hor ha iga sheekaynin aniga. Iminka ma dad bay laayeen? Adigu ilaa iminkaad laysay.
Iminkay dad laayeen, ay ku laayeen Dira Dhabe, ay ku laayeen Oromiya.
Xagay ku laayeen? Diridhaba Soomaali baa isku laynaya.
Haddaa war u hayn dee barbaad.
Ruux muxuu ah? Ka waran 2 sano ka hor ay ahayd ayuu taagan yahay. Halkaa lagu laayay sidaasay ahayd, kuwaasaanu iminka u aaraynaa. Waa ruuxu muxuu ahaa? Oo 2 sano ka hor xaggaad ku maqnayd? Xaggaad ku maqnayd 2 sano ka hor? Bal horta aynu isweydiino. Ma iminka Soomaalinimada cusubi dhalatay? Hadday dhalatay miya? Soomaalinimada cusubi ma wax maanta dhashayba? Maanta Soomaali Soomaali lagu awrkacsanayaa. Soomaali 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 Soomaali. Jawaab jawaabow, ninkaagaa jawaab sitaa, anigu ku fahmi maaye, bal intaad baxda soo laabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan walaal Ciise ku salaamaya, saaxiib qaale, aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Waad la socod.
Si fiican baan u dhegeysanay barnaamijyada dhan, si fiican baan ula socdaa. I love you baan ahay anu, mataqaanta? I love you waa Oromo, mataqaanta? I love you.
Waan gartay. Maxaa micnaheedu tahay markaa? Ilaa Oromada.
I love you waan ku jec I love you waan ku jecelahay weeyaan, Oromo weeyaan, waa fahantay yah.
Waa Oromo. Waa Oromo miya?
I love you af Ingiriis soo qaado marka I love you dii baan ka diidnay Puntland, ma fahantay?
Waay. Waan gartay. Oromo iyo Puntland maxaa ka dhexeeya imika?
Oromiya Puntland waxaa ka dhexeeya I love you baan ka diidnay baan ku yidhi, ma fahantay? Hadal kolley si weyn waad u fahmaysaa waan jecelahay. Midda labaad, Soomaali waxba laguma qaadi karo, ma garanaysaa, waddanka Ethiopia. Oromada halkaa joogtaan kuu sheegaya, saaxiib qaali. Oromada halkaa joogtaa Sacuudigay tagaan, way sii dhaafaan, dabadeetna adoo xoogaa yar oo joogo ka shaqaystaa way jiraan. Adoo hadduu Ilaahay idhaa toddobaadkan soo socda dibudejin baa loogu samaynayaa, saan waa laga hadli doonaa, waadna dhegeysan doontaa barnaamijka, waad ka soo qayb geli doontaa. Dibudejin baa lagu samayn doonaa, waa laga soo saarayaa, waa laga soo qaadayaa, waddankooga lagu soo celinayaa. Puntland mid hal shaksi baa loo soo diraya, iyagu gabre ka cabaadi jireene Taaju Shambal Taaju waa loo soo dirayaa. Sida maad aragtay loola dagaalami jiray waa loola dagaalamaya, taana ku bishaarayso, wayna soo socotaa.
Namada dadkayga xanaaqsan ee la ma garanaysaa Soomaalida halkaas dhex joogtaan dilayna oo Soomaali Etoobiya kama xigno, waa dad walaaladeena, waa dad Etoobiyana. Puntland laakiinse waa wadan gooniya, waa burcadbadeed baan nagu naqaana. Anagu Puntland uma naqaanay, burcadbadeed baan u naqaanaa, ma fahat?
Waa
Burcadbadeedna waxaa loo soo dirayaa Shaambaltaaju baa loo soo dirayaa. Gabraa laga cabaadi jiray, Shaambaltaaju ayaan igu soo socdaa, yah taa ku bishaaraysta.
Marka bal shaab bal usii yaro sheeg, shaabushaatigaa garan maya, ma bahal dadka cunaa, ma waraaba, ma qof caadiyaba? Bal hadda u yaro sharax si ay u fahmaan hadhow markay wejigiisa arkaan.
Waxay u garanayaan Gabre uu ka yar dheer yahay, uu ka dheer yahay, kama gaabna, uu ka dheer yahay, weli waa nin ka dheera, ka xoog weyn.
Ah, adigu waa sawirkii Gabre mid noociisii oo kale u
Marka markaa Shambaltaaju markaa Shambaltaaju waa maamulaya qaybtaa Puntland la yidhaahdo oo dhanba. Shambaltaaju baa gacanta ku haynaya, maadaama aan cunaqabatayntii ka qaadnay oo nidhi free baa tiidin, inay dadkayga laayaan xaq ba u leeyihin. Yaa ma fahanti soma? Habeen dhawada mid reer Puntland waraysi aan ka qaadno wareysanay, wuxuu yidhi eeg hadda Ciise xaqay cuqdadu kaga jirta, walaal kuu sheegaya. Okay, Ethiopia annaga ganacsi nalama le, dekedahayga ma ganacsaday, Berberay ka ordaa. War Berbere annaga nala dhashay, waa dad walaalada, halkaas ka dhig baan ku nidhi. Wallaahi been kuuma sheegayay ya.
Haye.
Toddobaadka barnaamijka waad kasoo qayb geli doontaa liveka caadi.
Haye.
Anu caawan xanuunsanay caadi oo wejigayga waa arki doontaa. Kale laba qof oo saaxiib aan nahay waad iska garanaysaa.
Waa
Waana kusii sheegaya wax xaqiiqa ah weeyaan, Shaambaltaaju ayaa kusoo socda.
Marka Marka waxay ka cadhaysan yihiin baabad leedahay Ethiopia maxay u isticmaalaysaa dekedahan Berbere iyo kayaga u isticmaali weyday?
Ma fahan?
Saas Oromada leedahay.
Berbere iyo Jabuuti, ha, Berbere iyo Jabuuti maxaa u isticmaali lahayn nimanka? Markaan yani waa heego, waar heego mibaal yalam ma jirto wax heega la yidhahda, ma fahanti? Ma fahanti?
Heega way dhamaatay already, already heega way dhamaatay.
Heega way dhamaatay. Waa dad annaga caadi noo, ma garanaysaa dadka Oromada weliba way dhaafaan. Oromada lagu sheegayaa Sacuudi ma degaan, waxa degan yihiin waa wax yar weeyaan. Anaa kuu sheegaya, waa dad Sacuudiga ayay, ma garanaysaa, dadkan iyo usii dhaafaan, way iibsadaan, way iyagaa kala iibsada, sidii magafaay u kala iibsadaan. Iyo sheekadan kuu sheegaya, iminka anagoo dhowr iyo toban qof oo waxaan tegaynaa, ma garanaysaa, iminka qurbaan ka baxaynaa, waxaan tegaynaa, ma garanaysaa, Addis Ababa la noga yeedhay, waan tegaynaa, shir baan ka qayb gelaynaa. Inaad dadkaa dibujin loo sameeyo oo taajina loo diro, wallahi sharci baa ka yaala. Habeen dambana waan ka hadlaynaa sidii Gabre uu ula dagaalami jiray inuu la dagaalamo weeyaan.
Insha Allah.
Aadna waan ku salaamaya, dadka kalena soo qabo saaxiib.
Aad baad umahadsan. Thank you.
U sheegna u sheegna.
Aad baad Waa ninkii reer Puntland meeya doon. Waar Puntlandey, ma miyaad dhuumateen walaal? Ma hoos baa gasheen? Ma Oromadii baa idiin ay joogtay? Waxaa hadday doonto eega, hadday doonto annagaa idinkala hadlayno odhanayna nimanku waa Soomaaliya, eeg qaladkooda waynu yara saxaynaa baynu odhanaynaa, ka daaye, nimanku waa Soomaaliya, ka yara daaye hadda ma garanaysa. Marka bal hadda idinka laftigiinu cilladda idinku kalifaysa waxaan sheega. Axmed Nuur.
Suldaan. Suldaan, waa ku salaamay marka hore.
Waan kaa qaaday. Reer Puntland ma taa?
Reer Puntland waan ahay, Oromana waan ahay, labadaba waan ka jawaabaya, ay dhegeyso.
Ya, reer Puntland waa tahay, Oromana waa tahay.
Reer Puntlandna waan ahay, Oromana waan ahay, labadaba anaa ka jawaabaya, ay dhegeyso.
Yara fahansan.
Marka horta waxaan kuu sheegayaa ood adiguba og tahay oo aad xogogaal aad u tahay in waktiya badanba macnaha dadka hubaysan oo bastooladaha ku wata inay kuwa ganacsadayaala, kuwa ciidamada ah, kuwa saraakiila, kuwa wasiire ah ay mar kastaba ku dilaan hoteelada oo la raadiyo oo faldembiyeed ka dhaca Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya faldembiyeed ka dhaca inuu mar kastaba arrintaas ayada inay yihiin. Tanina taa unbay la mid tahay. Oromada Puntland joogto waa dad muwaadiniin ah oo sida dadka muwaadiniinta ah oo reer Puntland ah ugu nool. Ayagiibaa nabadoonadoodiibaa hadli doona hadda maalmahan hadda ama berri ama beri dambe odayaashoodii baa hadli doona oo dhegaysanaysaa. Waa dad macnaha community leh, waa dad qunsul meesha uu joogo, qunsul dhan oo Etoobiya haddaan laga waayinay wakiil ka ah baa meesha u jooga oo baahiyadooda iyo systemkooda oo dhan iyo xurriyo iyo ilaaliya wixii dhib ah oo haya. Dad dhib hayana ma aha, waa dad ganacsato ah. Qaar way sii maraan oo Sacuudigay u socdaan meel macnaha haddaan aan laga waayinay kanaa Orome iyo kanaa waxaan aan lagu yaqaana ma aha. Boosaaso Dadkoo dhan baa og, reer Somaliland way og yihiin, Oroma nafteedu way og tahay. Meel la kala leeyahayba maba ahaba. Shacuubta meesha degan, dadka Afrika degan oo dhan baa Boosaaso jooga. Laakiin nimanka kale hadday waa niman dembiilayaala oo haddaana laga waayinay meel kasta dembi ka gala, oo shakhsiyaad kasta oo Soomaali iyo Oromaba ah dembi ka gala weyo. Haddana ciidamadu way daba taagan yihiin, in la soo qabto oo macnaha sharciga la horgeeyo ayay noqonaysaa, insha Allahu tacaala. In la soo qabto waa qasab.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Oromada joogta Puntland waa Puntlandis weeye, if you know or not. Waa niman haddaan laga waayo dhalasho ahaanna Puntlandis u ah. Oromada aad arkayso, kuwa Jibba, Jima Abaaf Jifaar degan, kuwa Harar oo degan oo haddaan laga wareey meesha la yidhaahdo Awadee degan ood arkayso oo dhan, kuwa Idoorka ood adigu sheegayso Oromadaad ka dhigi, kuwii la degan oo Oromada ah waa niman Majeerteena. Manjitu baa la yidhaahdaa, waa nimanka ugu laandheeraysan Majeerte haddaana laga waayinay Oromada. Marka Oromo haddaad adiguba sheegatay, annagaa kaaga sii laandheeraysan, inaad taa la socoto wey. Waa wixii dhibana waanu la dagaalamaynaa. Ha. Waa run wey.
Waa nin horta nin wacan baa tahay, eeg, horta nin aad u fiican baa tahay, caqli badan.
Gerta.
Laakiin su'aal yar baan ku weydiinayaa. Mar haddii aad ogtihiin inaa Oromo wax isu tihiin, dadkaniba laga yaabo inay xitaa kuwii qoladiina ah ee xaggaa joogan yihiin, dhowr jeer bay soo noqotay in mar qof la dilay, mar qaar la afduubay oo Gaalkacyo ay ka dhacday, iminka qaar la laayey deegaanada kale ee Soomaalida, even Muqdisho oo bilaa amni oo maalin walba dad lagu qarxiyo maynaan maqal Oromaa gaar loo laayay. Eeg, Oromo soocan baa gaar loo laayay maynaan maqal. Markaa labadan isay isu qabanaysaa, Oromaanu nahay oo Oromaanu qayb ka nahay oo waa walaaladayo oo anaa kaaga dhow iyo anaa laynaya, say isu qabanaysaa? Bal hadda ii sheeg.
Kiisaska noocan oo dhaca kiisas qof qaara ama se qabiil gaara ku lug leh ma aha. Waa kiisas Puntland, kuwa Puntland oo wasiirada oo kuwa maalqabeenka iyo kuwa haddaan laga waaya ka dhaca weeye. Waa kiisas iska dhaca, waa sida runta markaan kuu sheegay, siyaasad maaha, wax dad aan ka dulmi ku dulminayaan ujeedadu maaha.
Laakiin Laakiin hadda yaro eego, hadda yaro eego, weli maynaan maqal dad baa la iska laayay Puntland gudaheeda.
Eeg hadda. Laakiin waxaan kuu
Adeeg, dad baa la iska laayay oo deetana iska socday, maynaan maqal ciday doonaan ba ha noqdaan.
Waxyaabihii hore oo la Eeg hadda, waad og tahay in hoteelada saraakiil iyo dad ciidamada ka tirsan iyo dad ganacsataaba lagu dilayey oo kiisaskaa la raadinaya, dadkana inta badan la soo qabanayay. Maantana kuwan kiiskan dhacayna kaasun buu la mid yahay. Dadka Oromada oo meesha degan, believe me, waxay la mid yihiin dadka wadaniinta oo reer Boosaasaha ah bay la mid yihiin. Siyaasad maha oo wallaahi ah. Kuwa meesha degan oo wariyaasha hadda way maqlaan inay microfonka la dhex maraan oo ay sheegaan wey.
Adigu shaksiyan ma waxaa tahay nin reer Puntland oo Majeerteena mise nin Oromaa baa tahay? Waxaa tii labadaba waan ahay.
Labadaba waan ahay anigu dhalasho ahaan, macnaha xagga dhalashada iyo abtirsinyada waxaan ahay nin Majeerteena. Xagga waddanka iyo nationalitygaygu nin Oromo ah oo waddanka Oromiya degan oo laandheere ku ah oo Manjitu ah, oo haddaana laga waayinay xagga kalena xagga iyo Dhaamoolena degan, oo haddaana laga waayinay Xariir Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaana, oo haddaana boqortooye ah. Laakiin nin Oromo ah, nin Oromo iga xigo ma jirto. Anaaba Oromo ah dee. Waa run weeye waxaan kuu sheegayo. Meesha hala Jimma Abajifar.
Su'aal yar baan ku weydiinaya. Su'aal yar baan ku weydiinaya. Waxaanu maqalnay magaca Majeerteen laftigiisa waa Oromo, waa erey af Oromaa. Bal noo micnee.
Waaba Manjitu baaba, waaba Manjitu dee, Manjitu weeyaba dee, waaba xabxad weliba waa Manjitu oo nimankan kan Jibba Abaajifaar degan, ninka hadda waddanka ra'iisul wasaaraha ka ah cidduu yahay waa nin Manjitu ah wey, Manjitu wey. Manjitu iyo Majeerteen waa hal luuqad, midna waa luuqad Oromo, midna luuqad Soomaaliya way, laakiin ereygu waa isku mid wey. Marka qabiilka Oromada ah oo Puntland ka sheegan kara, macnaha Oromiya ka sheegan karo, maba jiraba. Boqortooyadii oo dhan baaba ayaa abaa Majeerteenba aba.
Okay, qaar badan oo haddaba qaar badan oo familigaaga ah oo Oromo u hanjabaya, mayna odhan karin way qaldan yihiin, wax fahansiiyin?
Ma jiraan kuwa dadkayga ah oo Oromo u hanjabi kara, ma jiraan. Weligaa nin Majeerteena oo Oromo u hanjabaya ma adan maqal. Oromaduna uma hanjabto Majeerteenka, because way og yihiin inay yihiin dad haddaana laga waayinay xaggana wada degan, xaggana wada degan, xaggiyo xaggaba. Annagu ilaa 1 milyan oo Oromo ah baa Puntland degan.
Dhacda iska dhacaysa maalin markay dad badan meel joogaan, dhacdooyinka way iska dhici karaan, waana kiisas la dabagalayo, waana la soo qabanayaa, sharcigaana la waafajinoo qofkii qof dilay in la dilo ayuu noqonayaa. Laakiinse ma aha sida dadku wax u dhigayaan. Annagii Oromo wax colaadoo naga dhaxaysa male, weligeedna nagama dhex dhicin, waana wada degannahay. Diridha baan wada degannahay, Jimma Abbaa Jifaar baan wada degannahay, Arsi baan wada degannahay. Haddaan laga waayinay waxaan wada degannahay Finfinne nafteedaan wada degannahay oo reerka jilibkaan anigu ahay ay degan yihiin. Soo madan garan? Marka sidaad u dhigaysiin ma aha.
Su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye,
Oromo adigu waa badan tahay.
Boqorkaagu wuu hadlay, wuxuu yidhi hanaloo soo daayay Cabdi Maxamuud Cumar. Dad kale oo afka duubanina way hadleen oo waxay yidhahdeen askartii Soomaaliyaanu nahay oo dalka Oromo waa burburinaynaa haddii Cabdi la soo dayn waayo. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen meesha waxaa laga soo abaabulayo o dhani waa Boosaaso adeeg, waayo Boosaaso waxaa lagu hayaa caddaymo inay iyadu keligeed tahay magaalada keliya ee dhib loogu geystay Oromo, meel kale iga sheegi maysa intii ay arrintani socotay. Marka ma odhan karnaa hadalkan adigu aad ku hadlaysa ee aad maanta aadka eg aad aadka ugu beerlaxawsanayso Oromo ee ugu dhodhowaanayso, dadkaagu kulama qabaan madax, boqor, dhalinyaro, ma odhan karnaa?
Sidaa Beerlaxawsi ma aha. Wax beerlaxawsi oo Oromo aan annagu kaga raadsanayna ma jirte. Annagaaba Oromaa baan ku nidhi. Annaga anigaygan aad arkayso waxaan ahay nin Oromo ah oo population ah. Weliba ma aha sidaas, dad population ah oo Oromo ah oo haddana Majeerteen ah oo la wada yaqaano oo Mancitu ah oo Dasee degan oo Jimma Abaajifaar degan oo Kafa degan.
Marka Ma asal Oromaa tahay waaye? Eg, ma asal Oromaa tahay oo waxaa tahay nin asalkiisa Orome yahay, mise waxaa tahay qof Soomaaliya adeeg, qof Soomaaliya ama dad Soomaaliyeed oo Oromada dhex degan?
Asal eeg hadda.
Noo kala caddee.
Wax asal Oromo la yidhaa ma jiro. Oromo qof lagu abtirsada maaha. Oromadu waa dad Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ah. Wax Oromo la yidhaha oo hebel hebel Oromo la yidhaha ma jiro haba yaraatee. Sidaa darteed Soomaalida Oromada ma taqaano, mana is yaqaani, ma jiraan baan ku dhahnaa.
Ma jiro.
Run weeyo, wax hebel hebel Oromo la yidhaha ma jiro. Sidaa darteed dadka Oromada ah waa dad Dir iyo Daarood iyo Hawiye ka kooban. Sidaa Raxan weyntuba ay af kale oogu hadasha iyadoo Soomaali ah oo qof wicina, please. Please ay soo wicina. Sidaa Raxan weyntaba aadan u afaqoonin unbaadan Oromadana u afaqoonin. Waa sidaasoo kale Soomaalina waa la wada yahay, luqaddu waa isku mid. Aad aragtay afka Oromada boqolkiiba eega 60% xag iyo xaggaba afku waa isku wada mid. Marka ma jiro qabiil Oromo ah oo cirka ka soo dhacay ama qowmiyad kale ka yimid oo Oromo iska ah, ma jiro. Oromo waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, inkastoo Dirtu u badan yihiin oo boqolkiiba haddaan laga way 60 aan dhihi karo. Anigu waxaan ahay nin macnaha professional ku ah xagga taariikhda Geeska Afrika, run baan kuu sheegayaa. Marka 60% waa niman haddaan laga waayanay Dir ah oo weliba madaxweyne Dir u badan. 40-ka soo hadhay waa Hawiyiya Daarood, waana run weeyo, soo madan garan? Laakiinse qabiil ahaan markii la yidhaha, qabiilka ugu badan waa qabiilka ugu badan Majeerteen wey, qabiil ahaan xagga Daaroodka markii la yidhaha.
Way niyow, dabcan kolay taariikh baad ka sheekaynaysaa, dadkana in loo aada loogu bayaamiyay u baahan tahay si bal hadda ay usii dabagalaan waxyaabaha aad u sheegayso, ayaga laftooda u bartaan hadday xaqiiq tahay, ay usoo xaqiijiyaan oo kula ogaadaan. Waxaad tiri taariikhda in badan baan anigu waxa weeye professional ku ahay, deegaanadana waad kasoo jeedaa oo nin waxaa tahay dee Oromiya ah isaga laftigiisa. Okay, Soomaalidu waxay haddaba in badan isweydiinaysaa Oromo waa la ogyahay oo dad Soomaaliyeed way ku jiraan, taa waa la ogyahay, waa xaqiiq, su-aali kama taagin. Haddaba adigu waxaad kaga duwan tahay oo aad tidhi wax Oromo ahoo gaarihiba ma jirto. Adeeg, wax Oromo ahoo aan Soomaali ka iman oo gaarihiba maba jirta baad adigu tiri. Bal halkaa noo yara faahfaahi oo na yara fahansiin.
Waa run wey, xaqiiq.
Haddii aanay jirin, eeg walaal, haddii aanay jirin magaca Oromo muxuu ku yimi, se xaguu ka yimi? Haddaba halkaa na yara fahansiin.
Allah Yacizak, Allah yacizak. Waxaa tahay nin aad iyo aad macnaha u yaqaana qaabka hadalka laysu saarsaaro oo murtida ah. Waa sax weeye, waa su'aal qiimo badan.
Magaca Oroma la yidhaah horta anigoo weyn baa la bixiyey, anigoo weyn.
Waan gartay. Adigaagan. Waxaan u maleynayaa xagga khadka wax ka yara siiyey ninkan, ama kool bay kusoo wareeriyeen oo qoladii Majeerteen baa kule naga daa, Carab baanu nahay. Waan ku soo celinayaa. Ninka information badan buu hayaa xaqiiqatan, been iyo run kartaa doontaan ba u qaata. Ka sheekaynayo inuu inoo xaqiijiyo baynu ka sheek weydiinaynaa, wax kale maaha. Iisoo laabo oo qoraal iisoo qor haddii aad joogto fadlan. Waaya, isoo qabo, waa kan. Sii shaargareeya barnaamijka dhammaantiin, shaargareeya.
Alla yacizak, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa, magacaagu waa Jawaab. Jawaabo, may maqlaysaa?
Haa.
Messengerka iska tuur, bal Messengerka iska tuur, dabadeetna aan ku soo qabto, waayo way kusoo garaacayaan, haddii kale way kaa qalqalinayaan.
Messengerka iska tuura, haa.
Haa.
Waan gartay, gartay, gartay. Waa gartay.
Messengerka iska dhileed garee.
Okay, gitaasan, okay, waa iska tuuraya sugada. Haa, waa ka tuuray. May maqashaa hadda?
Waa iska tuurtay soo maa? Si wacan baan ku maqlaya.
Haa, waa tuuray.
Okay.
Gitaasana, okay.
Bal hadda isku day.
Wa way maqashaa soo maa?
Bal hadda si wacan baan kuu maqlayaa. Bal hadda isku day inaad noo jawaabto halkii aanu doonaynay inaad wax naga fahansiiso.
Su'aal fiican baad markaa su'aashay. Horta sideedaba magaca Oromo la yidhaah, anigoo jabhad ah oo weyn baa magaca Oromo la yidhaah la bixiyey. Magaca Oromo la yidhaah, magacaani waa magac qaab siyaasadeed oo halgan ah lagu bixiyey si dadka loo mideeyo ayaa magaca Oromada la yidhaah dadka lagu mideeyey xilligii halganka oo macnaha lala dagaalamayey Itoobiya ay Oromadu la dagaalamaysay. Marka magacaasi waa magac jabhadaysan oo xorriyadoonku ay la baxeen, sida hadda nimanka duurka ku maqan ee magacyada kala duwan leh oo jabhadaha ah. Sidaa darteed dadku qabaa'ilay ahaayeen.
Sida ONLF oo kale.
Sida ONLF oo kale, iska ONLF, laakiin qabiil weeye, ma aha magac midaysan, ma aha, waa magac lagu abtirsada weeye. Magacaas waa magac jaa'ife gaadhsiiyey wey ummadda Soomaaliyeed, iska dhaaf. Waxa weeye waxaan kuu sheegayaa marka, waxaan kuu sheegayaa marka Dadku waa wakti dhow weeye haddeerta.
Taariikhdu imisadii bay ahayd xilliga?
Wakti ninkii raggii ninkii bixiyey waa Xuseen Bune iyaa la idhaha, lagu xidhayba, waa lagu xidhay. Waxaa intaa Siyaad Barre uu xidhay baa waxaa la geeyey meel bari salkeeda, badda agteeda ah, xabsi abaa Xaafuun ayaa la yidhaha mise kaasaaba lagu xidhay ninkii ama magaca oo la yidhaha ninkii bixiyey. Marka dadku qabaa'ilay ahaayeen. Qabaa'iladu waxa weeye Caruuso way jirtay, qabaa'ilay ahaayeen. Haddaan la qotu baa jiray, magac la yidhaha wuu jiray, dad saa u jiray weeye. Booran baa jiray, haddaan la Guji baa jiray, qabaa'ilay dadku ahaayeen. Arsi baa jiray. Laakiinse Oromadu waa magac jabhadeed oo run ah. Anigu jabhad waa magac annagoo waaweyn la bixiyey, laakiin dadka meesha degan qabaa'ilay kala leeyihiin, qabaa'iladaas abtirsiinyay leeyihiin. Bilmetel hadda reerka ugu laandheeraysan Oromada waxay u kala baxdaa Barentof Borana baa la yidhaha markii qabaa'il ahaan ruudka la yidhaha. Dadka xataa dhex degan oo dadyowga kala ah waxay ku dhex abtirsanayaan qaybtaas dirta ah ayay ku dhex abtirsanayaan, oo abtirsinya maaha macnaha ay ku dhex systemkay ayay ku dhex sheeganayaan. Laakiinse waxa magacyada lagu dhex magacyada lagu dhex jiro dadka iskale waa waxaa la yidhaha Borana, Barento baa la yidhaha. Barento marka waxa weeyo, ka soo qaad hadda waxaan soo qaadaynaa Itu oo kale. Itu waa caruusada kuwa ugu badan oo Itu baa la yidhaha. Marka Itayu Dagu, eeg, Itayu Dagu Siiso Dubano Hiddo Brentume Yaxye Macruuf Xasan Cali madaxweyne Dir wey.
Waa Oromo waxaan kugu abtirinaya, la soco, waa Oromo, la soco, Oromo wey.
Oromo waxay gashay madaxweyne Dir.
Ha, wayna tahay oo waa run de, macnaha waxa la iska sheegaya maaha, la soco. Dadku waxay u malaynayaan
Waan ku garanayaa reere ka mid a, eg, reere ka mida waan ku garanayaa.
waa reere Ka mid ah.
Laakiin abtirsigan saadada abtirisay ayaanan garanayn.
Waa magacyo way, magacyada waa magacyadii originalka ah. Soomaalida magacyo original oo saasa way leeyihiin, laakiin markii dambe Maxamed iyo waxaas loo bixiyey kada ayagaa waxay ka bedeleen hadday bedeleen, laakiin magacyada Soomaalidu qaar original ah baa jira. Dadkuna saa, Oromaduna saasoo kale un weeyo. Marka Oromada marka systemkaa dhexdiisa hadda Manchito oo kale, Manchito nafteedu, Manchituda waa dad saa u wada dhex degan. Kuwa Daaroodkaana Daarood bay ku abtirsanayaan, kuwa Hawiyaha Hawiyay ku abtirsanayaan, kuwa Dirta ah Dirtay ku abtirsanayaan. Laakiin magaca guud oo la haysto waa systemkaas. Systemkana waxaa iskale systemka warrawaraha la yidhaha wey. Warrawara micnaheedu waxa weye reera reero wey. Reera reerahaas kuwa hadda degan, kuwa degan Jigjiga oo kale, waa systemka ay ku degan yihiin. Qofkii Dirana Dir buu galaa, qofkii kalena Daarood buu galaa, laakiin systemku waa Dir. Systemku waa sida warra warra la yidhaha, warra warra, warra dhanqo, Warra hebel, warra hebel, jaarso, eeg, jaar, warra jaarso, jaarso ma taqaan?
Su'aal yar baan ku weydiinaya.
Jaarso, dagu, siiso, dubano, hiddo, berentume, Yaxye, Macruuf, Xasan Cali, madaxweyne Dirwey asaga naftiisa ilma Afraan kala dhow baa la yidhahaa tayidi iyo jaarsada iyo haddaan laga waayinay iyo aniye iyo noole dage iyo dadkaasoo dhan waa dad abtirsan ahaan isku dhacahaya. Markay isku dhacaanna abtirsanyadoo see u socoto madaxweyne Dir bay galaysaa. Qaar Hawiye ana way jiraan, aniye oo kale iyo nimanka la yidhaha Hadiye oo kale iyo nimanka la yidhaahdo haddaan laga waayinay kuwaasoo kale Dir ayagu Hawiyay galaan. Hawiyaha hadday galaan dee meeshay kasoo markay kasoo dhacayaan abtirsanyada Hawiye Dirna waa isku soo dhaca, waad ogtahay, waa wax caama oo Soomaalidu bay ogtahay wey. Marka sidaa darteed dadku waa dad noocaas oo kale ah oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye isla degan. Nin hadda dhihi kara anaa Oromo kaa ah oo ku dhihi kara anaa Oromo kaa ah ma jiro, ma jiro wax noocaa la yidhaah. Qof anaa Oromo qabiil Oromo la yidhaha, bal adigu intaa raadiso nin Oromaa soo qabo oo qabiil Oromo la yidhaha ma jiraan, ma jiro.
Waaya, su'aal yar baan ku weydiinayaa, maadaama adigu aad waxaan aqoon badan u leedahay iyo reerahan iyo dadkan iyo waxa weye taariikhdanba. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tidhi magaca Oromo beri dhaweyd baa la sameeyey, anigoo anigu jiraba ma jiray haddaba ka hor in la odhan jiray, eg, in la odhan jiray ama qof la odhan jiray ama meel la odhan jiray magacan, mise wuxuu ahaa magac cusub oo markaa la keenay? Halkaa ila fahan, aad u fahan halkaa.
Waan gartay, waan gartay, aad baan u gartay.
Waxaan tusaale kuu siinayaa magaca jabhadda ONLF ay wadataa waa magac hore u jiray oo ay soo cusboonaysatay oo soo qaadatay.
Magaca qabiil weeye, waa qabiil. Waa magac qabiil. ONLF waa magac qabiil weeye, maaha magaca lasoo
Waayahay, eeg, waa wax hore u jiray oo ay soo qaadatay onyadu. Haddaba ma jiray magacan aad tidhi waa jabhad baa lagu sameeyey ama urur baa lagu sameeyey oo dadku dalladaasay wada galeenun? Ma jiray hore cid la odhan jiray ama meel la odhan jiray ama taariikh u lahaa?
Maya, waxa weye taas waa su'aal aad u wanaagsan weeye. Oromo markii af Soomaali horta luqadda magaca Oromo la yidhaha Orma ayuu ka imaaday. Orma, Ormana markii af Soomaaliya laga dhigo ummad weeye, ummad. Eegada asaga naftiisaabaa micno buuran aad kasii dhaxili kartaa. Marka magaca Ormaha ah, ilaan hadda bilmetel Oromada degan Kenya Orma la yidhaah, magaca originaalkiisa waa Ormahaas weeyo. Marka Ormana waa ummad, ummad baa markii af Soomaaliya lagu fasiro ummad buu noqonayaa. Ummaddaasi marka Dir iyo Daarood iyo Hawiye wey. Ummaddaasi waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, waa wax run ah. Saad ula socotaba waxaan ku xasuusinayaa dadka xagga shishe degan oo kale, Kafo iyo Ilu Abaabur iyo Jima Abaajifaar iyo Finfine iyo kuwa degan, waxa weeye waa dadkii wax la baray. Abtirsanyada waa laga baabi'iyey. Laba oday kadib asagu ma abtirsan karo, maxaa yeele Axmaarada ayaa u qayishay. Markii badnida dadkan la arkay baa waxaa la yidhi ha la kala qaybiyo, waa la axmaareeyey, magacyadaa laga bedelay, diinta waa laga bedelay, waxyaabo noocaas oo dhibaato oo dhacay baa jira. In Oromada abtirsiinyada leh, Oromada abtirsiinyada leh waa dadka Caruuso oo kale weeye, Jaarso oo kale weeye, Hadda jaarsadan aad adigu meeshaan aad Soomaali wey aad ka dhehaysiin, kuwa ugu laandheeraysan oo Oromadana waa ayaga, waana isla Soomaali oo waa isku dir wey labaduba, kuwa Oromada iyo kuwa af Soomaaliga ku hadlo oo xagga Soomaalida jira waa isku abtirsiinyo weeye, waana isku mid. Waa saraakiishii baa ku jirta, aqoon-yahanadii oo dhan, fanaaniinta ugu waaweyn waa Jaarso oo Oromadu dhan ay ku faanto. Marka waxaan kuu sheegayaa marka Soomaalidu ma oga Oromadu waxay tahay, ma oga. Waa la kala dadkan waa la kala qaybiyey, waa loo qayilay.
Aad inooga faa'iidaysid, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, bal aad inooga faa'iidaysid. Dad badan oo Oromo oo aan aqaano asxaabteeda halka ku jira waxay leeyihiin been, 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 annagana weydii, annagana weydii. Bal su'aale ma weydiinaa oo ma qancinaa?
Waxba maxaa ka ma yaqaano hadday yihiin kuwa Kuwa maya, kuwa saxda ah. Jaarsa hadduu yahay waad qabanaysaa, wuu yaqaanaa exactly. Caruuse hadduu yahay waad soo qabanaysaa, wuu yaqaanaa. Kuwa kale they don't know, waa laga tirtiray waxaas, ma garan karaan, waa loo qayilay. Run baan kuu sheegayaa, laakiin annagu waxaan ognahay waxay yihiin baanu ognahay oo wallaahi ah. Kutub jaamaca baan gacanta u saarayaa. Wax Oromo la yidhaah oo abtirsinyo kale lahaan kara, bal markaa soo qabata abtirsadhe. Anigu waan abtirinayaa, waad aragtay, abtirsinyadii baan anigu tirinayaa oo run ah, waa wax runa weeye.
Okay, gada adoo sidaa ugu jira maya adoo sidaa ugu jira, raalli oo raalli oo adigoo sidaa ugu jira ayaan isagana halkan ka weydiinayaa, bartan ka soo garaacayaa, bartan aynu kala hadlayna.
Laakiin nin Oromo soo qabo. Good. Abtirsadhe marka, haye.
Haye. Gada, ninkaa gada wata, message soo dir halkan, message iga soo dir fadlan. Messengerka iga soo garaac gada, gada hebel gada. Ama badana, badana, adiga laftigaagu labadiinuba iga soo garaaca messengerka, messengerka. Waaya. Salaamu calaykum, soo dhow, soo dhow. Si wacan baad ii maqlaysaa, soo maha? Haa, waan ku maqlayaa anugu. Si wacan may maqlaysaa? Haa, may maqlaysaa, may maqlaysaa, may maqlaysaa? Ninkan lama maqlayo. Waaya.
Dariiqaan ku abtirsinaya, abtirsinyada aan tirinaya abtirsiinyo ka duwan qof Oromo oo samayn kara oo abtirsiinyo intuu tiriya Oromo dhihi kara ma jiro.
Wuu ku jiraa. Gada wuu ku jiraa, toos buu ku jiraa. Asalaamu calaykum, soo dhow. May maqlaysaa walaal gada? Haa, may maqlaysaa? Miyaanad i maqlaynin? Miyaad i maqlayn? Miyaa ma maqlaya ninka? May maqlaysaa? Ma garanayo cilada jirta. Halkan aynu ka soo qabanaynaa, waa yahay, bartan aynu ka weydiinaynaa. May maqlaysaa? Okay, ninkanaa si wacan inoo maqlaya haddaba. Haye, soo dhow.
Okay, odayga horta waxaan
Haye, maxaad u sheegaysaa?
laantiisaan kuu sheegayaa ilaa aadan baan kuu gelinayaa.
Abtirsi ma maqlaysaa? Si wacan ma maqlaysaa ninkan aad wado raalli ah?
Ma si fiican hadalkiisa uma maqla, laakiin abtirso oo af Oromo ku abtiri dheh.
Waan maqlayaa.
Abtirsiinyo Oromo ah sheeg dheh.
Wuxuu kugu yidhi adigoo raalli ah, adigoo raalli ah, wuxuu kugu yidhi abtirsiimadayda ilaa waxaan gelinayaa buu yidhi Aadan iyo Xaawo intaan wado.
Waa sax, sax weeye, sax weeye, laakiin jidkii aan maray unbuu marayaa, jidka lama mari karo.
Ma si wacan may maqlaysaa ajab adigu inankaaga hormada?
Because wax laysla yaqaan wey.
Waa maqlayaa, waa maqlayaa.
Okay, adigu Oromo yaad ka tahay bal horta marka hore si aynu si fahmi.
Anu waxaan ka ahaa horta ala oo dhan
Qolada la yidhaahdo
Ala soo maaha.
Majitu buu yidhi, Majitu, qolada Majitu leedaan ayuu yidhi.
Manchester baan ahay mu yidhi. Good, okay, good.
Ha.
Abtirsade.
Haye.
Abtirso, aniguba Manchester waan ahay.
Isaga laftigiisu waa Majitu, ninka kula hadlaya isku qolaati.
Waa majida sooma horta majida dee horta Soomaalidu waxaan u aqaanaa anigu qabiilooyinka Oromada oo qabiilada ka baxay weeye. Marka Oromadu Soomaali kama imanin, Soomaalida Oromada ka baxay.
War waxaase siyaasad wey uu ka hadlaya aruma ka imaada loola.
Majid Maya, adigu abtirso, adigu abtirso oo bal waxaad noo gelisaa Oromo noo geli.
Abtirso.
Ha.
Ani waxaa la
Ya, codka sare u qaad fadlan.
Adare, Diido, Billi, Amuma, Maaru.
Waad maqlaysaa soo ma?
Dhigasta dagodhe ala dagadhe.
Beento.
No, Brento hooyo socodhe. Okay, Brento ayo socodhe, wakaas Brento ayo.
Bareeta ku soco, haye, bareeta yaad ka tahay.
Ma dhaafin karo, he can't, ma samayn karo. Anu baa dhaafin kara.
Joog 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 Halkaa noo yaro joog, halkaa noo yaro jooji walaal, adoo raali. Si wacan, si wacan in lagu maqlaan doonayaa. Waxaad moodaa codkaagu inuu aad u hooseeyo, bal isku day inaad codka sare u qaadi karto. May maqlaysaa iminka? May maqashaa? Ciladu ma samecadayda mise waa xaggaaga? May maqlaysaa?
Halo, halo, haddana.
Haddaa lagu maqlayaa. Okay, bal baritu ka bilow.
Brento aya dhe.
Wuu ka baxay inankaasi. Inanka isku qoraa tihiin adiga laftigaagu, laakiin isagu wuxuu ku leeyahay anigu eg, anigu wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay ya.
Why not? Ana Bareetume yahay. Ina la ka imaaday, ina la ka imaadaan aaminsan uu yidhi de.
Labada dhinaca Labadiina kala dhinac u hadlaya.
Soomaalidu naga timid.
Waan ku soo qabanaya Cabdi iyo raalli.
Anigu Inay taydu sax tahay waxaad ku garan, anigu abtirsiinyadii baan wadayaa ilaa meesha aan ku riday, waad arkaysay. Asagu laakiin bareentuu taagnaanayaa, ma gudbi karo, ha gudbo.
Okay, adigoo raalli ah, in yar chance si aan halkan uga soo qabto qaar, dabadeetana ay inoola hadlaan. Aad baad u mahadsantahay inaad Cabdi in yar raalli ahaada, nin odaya oo culus baa inoo soo galay.
Halo.
Haa, may maqlaysaa?
Ha ha.
Soo dhawow, si wacan in lagu maqlayaan u malaynaya. Adigu bal hadda waxaad noo sheegtaa ninkii iminka hadlayey wax ka duwan miyaad haysaa wuxuu hayey?
Ninkan wuxuu sheegayaa waxyaalo been iyo run isku jira buu sheegayaa, wax sax ah maaha wuxuu sheegayaa. Hadallo isku jira wey.
Been iyo run Been iyo run isku jirtuu sheegaya. Si wacan soo maqli maysaa ninka codkiisa? Cabdiyow, waan kuu soo diray invitation, laakiin kaama hayo, maad aqbalin. Marka bal waan kugu soo celinaya haddaad joogtay isoo sheeg. In codkiisa la maqlayaan u malaynaya ninkan. Si wacan baa loo maqlayaa, soo ma? Okay, haddaba ninkii kale aan halkan ka soo qabano.
Kee waa kaas?
Mar kalaan kugu soo celiya Cabdigo. Soo dhawow Cabdi Good, aad baan kugu salaamaya.
Waar aad baan kuu salaamay saaxiibe, waxaan la isdhex wadaa maanta waa maxay?
Niman baa aad isu u murmay oo waxay ku murmeen qabaa'ilada Oromadu waa dad Soomaaliya oo magacan Oromo ku midoobay ee maba ahaba dad sinjiyad kala ah.
Ciisow, ma galaa?
Haa, bal hadda waxaad adigu nagu soo kordhisay taariikhda in badan kuley waad baadhay, wax waad nooga xog badan tahay.
Wararta Soomaalida iyo Oromada ma guud ahaan Oromo iyo Soomaali niyow waa laba qowmiyadoodoo kala duwanaan waxba isu ahayn.
Waan
Waa laga yaabaa qabiilo Soomaaliyo weliba reerka Dir lagu yidhaahdaa inay Oromo yara galaan sida Akishahoo kale ama Jaarsahoo kale ay qaybo ka midi ayba ku hadlaan afkan aafaan la yidhaahda inay ku hadlaan waa laga yaabaa.
Waan
Laakiin waxaan cusub ee imika la samaynayo sagaalka Samaale ay Soomaalidu ka timi, Samaalena nin maha wax dhalay.
Waan
Samaale waa sama alla ayay dadku ku heshiiyeen. Markaa waxaa loo kala qaaday Irir Samaaliya, Oodala Samaale iyo Yabuure Samaaliya, Xiniftire Samaaliya, Maylo Samaaliya, Malka Samaaliya, Garjante Samaaliya, Gardheere Samaaliyo. Sagaalkaa Samaale, sagaalkaa oodood bay Soomaalidu markii hore ahayd.
Waan marka halkaa adoo noo yaro taagan si aan u faa'iidaysano wax badan, nin wax dhalay ma aha, laakiin waa lagu heshiiyey baa noo yaro faahfaahin.
War waa ururo isu yimi marka hore, dadkani ilaa Nebi Aadan meesha way ku noolaayeen. Iminka markaad eegto meel yaroo fudud buuggan la yidhaahdo ninkan scriptkan ama waraaqihii uu ku qoray nin Egyptian ama Greek ahaa oo la yidhaahdo Periplus Claudius caynkaas nin la yidhaahdo oo dhulka maray 2018 sannadood ka hor lugeeye xeebaheenna. Saylacoo kale wuxuu yidhi Everett baa la yidhahdaa, Berbero kale Malla baa la odhan jiray, Munduu Mayr bay ahayd, Srabion Boosaasay ahayd, Muusaliyon waxay ahayd Warta Shiikh, Nikon waxay ahayd Marka ama Baraawe, Azaniya Kismaayay ahayd. Halkaa marka uu maraayo Muusaliyon dusheeda wuxuu yidhi waxaa mari jiray webi la yidhaahdo Little Nile River. Dadka intaa ku noolaa Boona ilaa Oboona Hobyo dusheeda ilaa iyo Jabuuti iyo Eritrea dad Baarbara bay ahaayeen buu yidhi. Magaca Soomaali lagu yidhaahdana waa 850 sannadood baa dadkii meesha joogay uun. Waa dadkan iminka nooloo magacii kale. Iminka af Soomaaliga afkan aynu ku hadlay af Soomaaliga la yidhahdo 850 sannadood waxaa la odhan jiray Barbaariye. Dadkii baarbarkaa baa ku hadlaayay, macallinkuna barow ahaa. Marka abtirsiintan iminka la leeyahay Oromada iyo Soomaalidu waa mid, waa been, waa wax iminka la samaynaye. Oromo iyo Soomaali walaalaahi ma jiraan. Dadkana sama allay ku heshiiyeen.
Labadooduba markaa waxaynu odhan karnaa, labadooduba markaa waxaynu odhan karnaa iyaguna magacan union bay u samaysteen, kuwan kalena magaca union bay u samaysteen, sooma ama midow.
Waa caynkaasu. Waa laba qowmiyadood isdul saarnaayo, qoladaa kalena aabba ma wada dhalino, Oroma nin muu ahayne, waa un dad iyaguna sidan Samaalaha ku heshiiyey. Iminka waxaa jira qabiilo Soomaali oo Soomaalida sheegtoon Samaalayaasha ku jirin oo reero badan oo iminka anigu ma doonayeen inaynu kala qaadqaadno barnaamijyada dee ku soo qaadno.
Waxba sii gudageli mayno, maya, waxba sii gudageli mayno.
Waxaa jira ninka waxun baad ka soo eegaysa oo ninka abtirsiintiisu Dir gasho ama Irir, Irir Samaale ama Samaalayaasha Maylo Samaale, Garjante Samaale, Gardheere Samaale, waa Samaalayaashii. Ninka abtirsiintiisu Samaale geli weydaana, dadka berigii hore waxaa la odhan jiray sab iyo Samaale. Sabtu maaha ereyga xun ee la isticmaala iminka. Sab waa adaris. Ma maqashay sabadaaq iyo sabada reerka? Waa reerka dushiisa. Markaa sab waa adaris. Markaa dadku waxay ahaayeen sab iyo Samaale, waa Samaale iyo intii kale. Markaa intii kale ayaa badhna soo Soomaaliyowday. Dadkan aad arkaysa qaar baa awood lagu islaamiyey, qaar baa awood lagu magarasay Soomaaliyeeyey, awood intay diideen markii hore. Oo maanta reeraha ugu cadcad ay yidhahdeen waanu ugu waaweynnahay Soomaaliya baa la Soomaaliyeeyey. Markaa sheekadan Oromada iyo maanta la isdul wado, Oromo waa qowmiyadaynu jaar nahay oo deriskeenna ah oo aynu dee dhul wadaagno oo aynu cidhifka isku hayno, aynu dadka isaga dhownahay weeye. Aan jecelahayna in la iska wada walaaloobo, nabad meeshaas ay ka aslaxdo oo qof inaga dhintaa ma jecliya, laakiin dadka aan la isku riixin Oromo iyo Soomaaliya, waar meeshan ilaa Nebi Aadan waynu wada deganayna, aynu wada deganaano quruxdu caynkaas. Laakiin in maanta siyaasad laga dayo, haddii cid isu imanaysa reerka Soomaali ugu badani maanta, ama rumayso ama ha rumaysan Ciisow, Soomaali reerka ugu badani waa reerka Dir lagu yidhaahdo. 60% ama 65% Dir Soomaali waa Dir. Kenya geeskeeda xadka halkaaynu ka leenahay ilaa iyo Canfarta halkaaynu ka leenahay buu Dirdegaa. Haddaad u fiirsato
Cabdiyow, adoo raalliya, Adoo raalliya Cabdi, adigoo raalliya, Oromadan aynu ka hadlayno iminka waxaa ku jira malaayiin reer oo dira.
Ha. Ha walaal.
Hadaba la fiirso.
Ha ha ha.
Hadday Booran noqoto iyo hadday qaar kale noqoto oo fara badaniba waa dad dira, haddana waa dad Oromo.
Ha imika Ciisow, inta imika ku jirta halkanaaba nasiib wanaag laga yaabaa inaan ku hayo haddii faylkan imika ii dhow uu noqdo faylkii wanaagsanaa. Imikaabaan doonaya inaan ku yaro tuso. In yar raalli iga ahow adoo sidaa u haya. In yar raalli iga ahow.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Waxa aan halkan ku hayaaba imika reero badan oo haddii iyaba idinka leeyahay. Subxaan Allah, waaban hayaaba ee iyara sug. Imika waaban hayaaba. Waa halkan imika The Origin and the History of Somali People, yacni nasabka iyo Soomaalida taariikhdeedii beri baa la odhan jiray. Yacni waa buugga, waa bugaagta wax laga akhristay kaasi ka mid tahay oo kale. Oo imika yacni Soomaalidu berigii hore afar reerun bay haydo. Afartaasina wuxuu ahaa Biyamaal, Baajimaal, Somaal iyo Tumaal. Afartaasaa Soomaaliba la odhan jiray berigii hore. Markaa Somaal wuxuu noqonayaa waa dadkii xoola dhaqatada ahaa, Biyamaal waa dadkii beeralayda ahaa, Baajimaal waa dadkii dhoobada iyagu ka baayac mushtarayn jiray ama samayn jiray, Tumaalkuna wuxuu ahaa kuwii birta tumi jiray buu ahaa. Markaa markaad eegto qabiilada, markaad eegto qabiilada Dirka lagu yidhaahdo, siiba reerka Cali Madaxweyne Direed lagu yidhaahdo ayaa Oromada u badan horta. Madaluuga waxbaa kaga jira, Muduloodka waxbaa kaga jira, Mahele waxbaa kaga jira. Oo Mehe markaad Xiniftiro timaado, Suro iyo Cabdalle labadaaba waxa ku jira ilmo Cabdalle iyo ilmo Sureba bari baa ku jira Oromada. Cali Madaxweyne Direed oo dhammina inta uu badan yahay, Guraha hadday noqoto, Gurguraha hadday noqoto, Wardayda hadday noqoto, Akishada hadday noqoto, Jaarsada hadday noqoto, Isaaqoo Araboo Barsuuga hadday noqoto, dee qaar baa ku jira iyaguna Oromada.
Waynu ognahay, waa xaqi.
Markaa reerahaasoo dhami ma uu ku wada jiraan, qaarkood baa ku jira. Oo markaad eegto iminka reeraha lagu yidhaahdo Tuf iyo Quraanyowga, dadku waxay u haystaan inay Gare yihiin, laakiin Quraanyowaab waa Dir weeyaanoo Maka ayaa Maka Quraanyow baa dhashay. Oo markii ninkii Cali Madaxweyne uu ugu tufay Mako, dee uu yidhi inanta haddaad ii bogsiiso qaada, waa kii guursaday. Tuf baa soo koriyey Quraanyow. Markaa reeraha qaar baa iyaguna Oromada ku jira. Marka iminka markaynu eegno Jaarsada, markaad eegto reeraha lagu
Markaa waxaynu odhan karnaa, Cabdiyow, waxaynu odhan karnaa markaa adiga iyo iminka ninkii kaa horreeyey ee yidhi Oromaan ahay, Masheerteenna waan ahay, isku sibaad wax u sheegaysaa, waa same taariikhdaad sheegaysaa.
Niyo way jiri karaan, way jiri karaan reere Majeerteeni u eeg deegaankaad ayaad eegaysaa. Marka iminka reeraha lagu yidhaahdo, reerka lagu Garjanta Samaale wuxuu dhalay Sanasoor iyo Digood iyo Gaaljecel iyo Masaare iyo Dhalado iyo Dhalamo iyo Walxamoogo adeerkooda. Kuraare Samaalaa jira, Gardheere Samaalaa jira oo Gumaaciye iyo Garre ah. Intaasiba Oromada way geli karaan iyaguna, sidaad u og tahay mooyaane. Iminka reeraha lagu yidhaahdo maqaarna Samaale, reeraha lagu yidhaahdo Aayadoonle iyo oo uu dhalay Garable, Aayadoonle iyo Axmed Gure iyo saddexda tala same. Ninka la yidhaahdo Gaboodeenka oo Ismaaciil iyo Gaboodeen iyo Walaade iyo Nebi Dhaato iyo Iidle iyo Maataano dhalay. Ninka lagu yidhaahdo Carinta oo isaguna Maskiin Waaq iyo tolkiis iyo tolciis iyo tol Muuse. Reeraha qaar baa iyagana Oromada dee laga soo helaya waxa aan ku akhriyaya oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiyow, haddaba su-aal baa taalla dadka waxa weeyaan ay aada isu weydiinayaan. Ninkii kaa horreeyey baa su-aashaa noo sheegay oo wuxuu yidhi waxaan u soo taagnaaba markii la sameeyey magaca Oromo. Adeeg, magaca Oromo markii la sameeyey baan usoo taagnaa.
Magaca hadda Oromo waan ku raacsanahay, waan ku raacsanoo taariikh dheer. Magacan Oromo beri dhoweyd buu baxay, beri dhoweyd magaca Oromo la yidhaahdaa oo loo kala qaybiyey Borontimo iyo Boran loo kala qaybiyey. Borantuna xagga Kenya ay martaa, inta Somaliland iyo inta magarasay dowlad maamulka gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ilaa Jabuuti iyo Borontima gasha. Borantuna xaggaa shishay qabataa.
Markaa reeraha Boorantana waxa ku jira Ajuuraankii, waxa ku jira Tufkii, waxa ku jira nimankan lagu yidhaahdo Mishingulidii oo kale oo Alta Juba deganayd. Reerahan lagu yidhahdo Shanta Caleemo qaar baa ku jira Booranta. Markaa niyow Booran iyo Soomaali
Marka Oromada asalka ah. Marka waxaa jirta baynu odhan karnaa Oromo asala, adu magacan Oromaba horta mar hadduu dhowaan baxayba gebigiisuba oo taas la qirsan tihiin, waxaa ku kala duwan tihiin Oromo yaan Soomaali ka iman. Marka kuwa aan Soomaalida ka imanin waa kuwii?
Ciisow, waa had iyo jeer iminka qolaa waxay ku odhanayaan Oromadu waa ilmo wala, waxaa lagu odhanaya waa ilmo walaabu saan, ilmo walaabu hiil saanjee hiinjee baa lagu odhanayaabay ay noqdaan baa lagu odhanayaa qaar oo abtirsiintaasay geliyaan, halka uu ilmo hiil samaalan uu noqona taare hiir noqonayo. Marka halkaa iskaga iman maayaan. Markaad qabiilada xagga dambe kasii eegto oo Samaalahan dee waxay ku odhanayaan, qaar baa ku odhanaya hiil baa dhalayoo nin Hindiyoo Saanjee la yidhaahdaa haddana dhalayoo. Waa marka la doonaya in Oromadiiyo la isu keeno, magaranaysa, ee Soomaalida. Laakiin Oromadu waxay ahaayeen iminka dadkan markaad eegto waa dadkii Baarbarka ahaa. DNA ta adduunka ayaa la qaaday, Ciise, waxyaaba aad u cajaa'ib keenay. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe la yidhaahdo, reer Burco, nin Habar Yoonisa ayaa hayaa. Oo dee ta ugu weyni waxay noqotay dadka Soomaalida bay noqotay 85.2. Dadka inagu xigaana dadka Baarbarkaa bay ahaayeen oo 85 ayay noqdeen iyaguna. Oromaduna waxay noqotay 75. Eeg, Baarbarka inooga dhow Soomaalida markaad eegto DNA ta adduunka la qaaday. Marka qabiilka Dir lagu yidhaahdo reer Oromo gala oo kale waa laga yaabaa Daaroodku inay qolooyinkan xadka shishay ama sida qabiilo Ogaadeen ka mida mooyi laga yaabaa Majeerteenka. Ninkaasi waa kan ugu soo kordhiyey inuu Majeerteen yahay, Oromona yahay. Dee malaa waxa ay ka galeen xagga Alta Juba, malaa Kismaayo xaggaasay ka gelayaan baan umalaynaya, xaggan kama geli karaan. Laakiin Oromo markaynu eegno maaha Soomaali, Soomaalina Oromo maaha, waa laba qowmiyadood oo walaalaa. Laakiin waa laga yaabaa reero badanoo xitaa innagana lafteennana ku darsamid, Ciisow, reero Oromaahi inay Samaalaha geli karaan oo la samaaleeyena waa possible, maadaama aynu xad wadaagno. Sida Samaaluhu Oromo u galay, reero Oromaahina inay Soomaali yihiin waa possible, ha ka tegin taa.
Way dhacaysaa dabcan. Labada dhinacba waa mar haddii dadka ay mix noqdeen, labada dhinacba waa laga helayaa, dhinacan iyo dhinacan. Okay.
Marka dad badan baa waxa u haystaan.
Cabdiyow, maxaa sababi Maxaa sababi karaa, adigoo raalliya, maxaa sababi kara bay haddaba kula tahay inay dhacday tan oo kale markaad adigu qiimaysay ama aad istiri ama aad isweydiisay ama aad baadhayba, maxaa sababi karay?
Deegaamo colaameed baa lagu jiray. Reeruhu markii hore siday isu urursadeen bay u kala badnaayeen, inay xulfo wadaag, inay bahwadaag la samaystaan, in dad soo jabay oo qabiilka la soo jabiyey dhinacan galaan ama dhinacan soo galaan, ilaa meesha border bay ahayd oo labadii reer ba afka isku haye. In qolo soo cadhootay oo imika dee reero badan oo waxaa jira reerahooda la yaqaano, haddana reero kale ku jira Soomaalida dhexdeeda. Markaa sidaasoo kale in reer la eryaday kuwan u galeen oo ay Oromoobeen, inay qaar xaggeena soo galeen oo Samaaloobeen oo Soomaaliyoobeen, way dhici kartaa, waayo dee xad ma jirin walaal, waa la wada degi jiray.
Aad iyo aad. Mar haddii mid kalena, Cabdow, ma odhan karnaa mar haddii magacan dhowaan la sameeyeyba, dee nin waliba magaciisii buu ka yimi, deetana union baa la samaystay?
Marka in reer yari xitaa in reer Way jiraan oo Ciisow markaad eegto iminka reeraha reer gala waa la garanaya, waxaa la odhanayaa berigaasayna soo galeen. Hadda iyagoo reerkiiya taariikhdu ma lunto dee, Soomaali taariikhi kama lunto, reer waloo reer ku jiraaba wuu is og yahay, waanu la naf qaybsadaa. Laakiin miduun baa muhiima, Ciisow, aan meeshan doonay inaan ka idhaa. Soomaali haddaynu nahay, ama Somaliland joog ama Puntland joog ama Soomaaliya joog ama ismaamulka gobollada joog ama Jabuuti joog ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya joog ama Somali Stateka la yidhahdo, isirku waa Soomaali. Anigoo kula hadlaya, adigana aan kula hadlaya, ka halkaa jooga, Soomaalinimadu waa isirka, lagama carari karo. Dadka inta ducufadaaba waxay ku odhanayaan Ciise Riyoole wuxuu ka cararay Soomaali, Cabdigood wuxuu ka cararay Soomaali, hebel wuxuu ka cararay Soomaali. War cidina jinsigiisa kama carari karto, Soomaali baana. Cidina Soomaalinimada inaan anigu ku hor joogo mooye cidina igu hor joogi maysid, cidaad ku hor joogto mooye cidi ku hor joogi maysid, ninka kula hadlaya ciduu ku hor joogo mooyaane cidi ka hor joogi maysid. Soomaalinimada lagama cararo, waa laadhka, waa nasabkaaga, waa jinsigaaga.
Aad iyo
Laakiin haddii la yidhahdo Soomaaliya iyo Soomaaliya Puntland waa arrimo siyaasadeed oo taa Soomaalinimadu ku yacni ku milmi mayso.
aad. Waa xisaab gaar, waa xisaab gaara taas.
Markaa docofada ayaa waxay tidhaahdaa Soomaali buu ka cararay, kan ku cararay. War anigu Soomaali baanay, adigu Soomaali baa tay, inta Soomaali sheegataana waa Soomaali.
Sax.
Marka inay reeraha iyo marka taariikh la raadinaya mooyaane inay Soomaali maanta mid noqoto, waa ummadda ugu liidata Soomaali ee xabad xabad isu leynaysay, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebela. Waar inay madhaan mooyaane lafa marodiiga laysku jabshaa.
Aad
Kii Soomaali doonayaaba qolo kale unbuu ugu soo dhiibayaa, waranko way isjabinayaan.
aad
Caqligooda iyo daciifnimadooda waxay garan waayeen nintii soo fadhiistay kacay mooyaane. Waan aqoontiisa qaado waxna u kordhi maynaan garan weli taa. Aniga qaar baa imika halkan iga caaya, qaarna way iga ammaanayaan. Kay caayana waxaan leeyahay waar wax faa'iidayso.
dabcan
Nin Soomaaliyeed inaad isberber taagto mooyaane oo qaladkiisa aad saxdo.
dabcan
Kay caayaya ama ku caayaya ama mid kale caayaya hadduu intii yimaado igu dhahdo war waxaasaad ku qaldan tahay, dee waan qaadanaya, bini'aadan baanoo sax baan noqonaya.
Xaqiiq.
Ciisow, adna sax baad noqonaysaa marka lagu saxo. Laakiin sidii mid xalay meesha kaa soo caayayo, haddana sawirkiisu meesha ka soo jeedo, hooyadaa waxeedii hooyadaa waxeedii ku lahaa, haddana bijirkiisii la hayo, waa ceeb, waa ceeb.
Waa run.
Shaksiga bini'aadanka al sidaasoo kale wax looma caayo.
Waa run weeye. Aad iyo
Isaga ceeb raacday, adiga kumay raacin.
aad iyo aad iyo
Marka waxa weeyaan war Soomaali baynu nahay, Soomaali sidan isu dhaama mooyaane. War yani muxuu bal imika ninka qabiilka iyagaa laandheera ah, waa nida laandheera qaada, anaaba ku faanay kugu faanayo inaad laandheera tahay qaado oo, laakiin dee aynu xeer yeelano, walaaltinima haynaga dhaxayso.
sax.
Anaaba kugu faanaya farabadnidaada anaabay xiniiya ii tahay farabadnidaadu oo iba maamul haddaad doonayso, laakiin de aynu meel soomaalinimo ah isugu nimaadno.
Aad aad iyo sax, waa sax.
Marka Soomaalidu waa ummadda ugu daciifsan, qabkana isu haysato, aan waxna qabsanin ee ugu yar, anigaygana ku dhaho, adigaagana ku dhaho.
Aad aad iyo aad iyo aad waa xaqiiq.
Marka waxa weeyaan niyo marka Ciise wuxuun baan kusoo gebagabeynayaa saaxiib, malaa waqti badan baan kaa qaatee. War ummadda yaana kala erin ya.
May, waa caadi, waa caadi.
War Soomaali waa balaarka, nina Soomaalinimada nin ugu faani maayo, taasun ha la ogaado.
Cabdiow, aad baad u mahadsan tahay. Runtiina wax badan baad noo iftiimisay oo iyaga laftigooduna u baahan dadku inay iyagu laftigooda kula soo xaqiijiyaan oo ay aaminaan markay soo ogaadaan xaqiiqada dhabta. Had iyo jeer bulshadeenu waxay kaga duwan tahay bulshooyinka kale. Waxaa laga yaabaa qof baa wax loo sheegayaa, aabihii buu ka maqlay, adeerkii buu ka maqlay, ma uu hubsaninba ma sax baa ma qalad baa, dabadeetana wuxuu ku leeyahay maya, sidaasaa laygu yidhi, saasay ahayd.
Codkaagaa iga codkaagaa iga yara googaayo Ciise, si fiican ku maqli maayo.
Si wanaagsan. Waxaan ku yidhi had iyo jeer waxaad moodaa bulshadeenna waxa dhegta loogu sheego, maadaama aynu oral society nahay ama bulsho waxuunu maqasho aynu nahay, qofka waxa dhegta loogu sheego unbuu qaataa, ma baadho, ma xaqiijiyo, ma eego.
Waa run.
Dabadeetna wuxuu la soo taagan yahay keliya, ama run ha ahaata ama been ha ahaatee, waxaan ka maqlay ama beri horea sidaa la yidhi. Adeeg.
Wax wal aan kaa dhex galo Ciisow walaal, wax wal oo ninkuu sheego markiiba lama faafiye, waa la yar hayaa, research baa lasoo sameeyaa, aqoon kalaa lasoo baadhaa, tay ka fursan weydaa la yidhahdaa.
Haye.
Laakiin haddaan ku idhahdo in adeerkay baa ii sheegayo taasaa saxa, waa waxa isku keen dilaya. War bilaa in adeerkaa qaldan yahay, waar bilaa anigu waxaanaan sheegayaa qaldan tahay, markiiba ha qaadan, ha igu ammaanin, ha iguna caayin, ha kugu yara degto, aqoon kale raadso, aqoon kale raadso, dee kororso, laakiin markiiba hala soo boodin.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Hebel baa igu yidhi oo taadaa qaldan. Waa waxayna dilay weeye walaal, ma ogti.
aad iyo aad Aad iyo aad iyo aad waa wali. Cabdi, maxaad inoogu soo gebagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ciise, waxa weeyaan walaal, Soomaalinimada cidina cid kama xigto.
Aad iyo
War haddii aad aniga reer imika caafimaad qabaa ma jiro. Hawiye dhinaciisa isu hayaa, Dir dhinaceeda isu haysaa, Isaaq dhinaciisa isu hayaa, Daarud dhinaciisa isu hayaa, waa reer weliba si dhexdiisu iska hayaa.
aad Waa run.
Waa bal intaa cid kale ku fogan tihiin, reer walba dhexdaada soo xasili.
Aad
Markay xasilaadu timaadaba intaynu meel isugu nimaadno aynu wax xasilin karaynaa. Laakiin iyadoo gudahaaga uu qayo yahay, meel kale ha ka fudgudinin.
raganimo.
Kii shalay maamulka hayo haddii maanta lagaa qaaday, war shalay baad wax maamuleysay, dee adna ogolow.
Waa Aad iyo
Shalayto haddii uu gefay, kii shalayto maamulka hayay haddii uu qaldamay, sida imika dowlad deegaanka Itoobiya, waar Cabdi Iley shalay hadduu qaldamay oo qabiilkiisii aa leedin wuu qaldamay, dee adigu maanta wuxuu sameeyey ha samaynayna, ka roonow.
Aad iyo
Tii shalayta aad ka doonaysay adigu tusoo samee,
waa sax.
markaasaad inaad saxsantay lagu arkayaa. Laakiin haddaad tiraa tuu shalay sameeyey baa sameeyey, socon mayso.
Aad
Kow, waar kii shalay Soomaalida Soomaalinimada diidayo, har maanta Soomaalinimo ha igu kaxaysanayna, adigu aniga ee ogolow.
sax.
Haddaba maanta shalay baad qaldanayd ood Soomaaliya igu dilaysay, shalay baad Soomaalinimo igu dilayso, maantana Soomaalinimo kaale Oroma igula dagaalan.
Aad iyo
Waar kugula dagaalami maayo Oromo, shalaad aniga igu qaldanayde, adigu maanta aniga i qabsoon, aniga ima qal, maanta waad qaldanayd shalay. Intaasaynu iska la'anay.
Xaqiiqduna waa taa iyo ta dhabta.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ciisow, waxaanaad wadaa, arrinkanaad waddaa, anigu aad baan ugu faraxsanahay. Dood badan iyo qaylo badan niman baa ku haysta inaad qabiil necab tahay, niman baa ku haysta inaad meel necab tahay. Ha u juuqin. Inta xalaashaa un ka dhameesha, inta xalaashaa un.
Aad iyo Waa sidaa.
Haddii aan lagu caayana waad u fadhiisatay, adna waan u fadhiistay, adna waad u fadhiisatay, caya halkaa ogolow.
Aad iyo
Waayo kan kula soo hadlaya waa shaksi isqarinaya, laakiin adiga milyan baa ku daawanaya. Yaan eri xumi kaa tegin adiga.
Aad iyo waa sidaa.
Dadka inta ku caydana ha ka goynin markiiba qofka biyamaal oo dhulka dhigo, bal inaad wax ka dhaadhicin karta eeg. Markaad ka dhaadhicin kari weyda iska jar. Marka anigu taladaasaan ku siinaya, Ciise, aadna waad u mahadsantay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiyow, Allah ku sharfo. Waktiga aadna siisay iyo inta aad inoo faa'iidaysayna waxaan ku leenahay annaga aqoon kororsi noo tahay xaqiiqdii, aadna waad u mahadsan. Thank you. Waayahay, laba nin oo aad u culculus, aadna aqoon badan inoogu kordhiyey ayay isweydiinayaan su'aalo badan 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 bay isweydiinayaan, laakiin waxaan usoo gebagabeynayaa su'aalaha inaad soo baadhaan, soo xaqiijisaan, maskaxdiina dib ugu noqotaan, idinku soo ogaataan maxaa siya, ma runbaa, maxaa qaldan, maxay saxeen, siday wax yihiin. Dabadeetana idinkoo ay tii oo tabnigeedii ama ka duwan haystaa aynu isku soo noqono. Haddii laakiin iminka aad gola kafuul samaysaan, waxyaalo badan baa qaldami kara. Waayo dad badan oo cadhaysan baaba laga yaabaa in lasoo qabto oo yidhahda caynkan tan ma ahayn, tan kale ma ahayn, taa ma ahayn. Barnaamijka waan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.